Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aa inoo maqashaan. Waa walaalkiin Abwaan Xarago. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan. Awalan, cid kasta oo ka soo jeeda beesha Sacad Siciid oo aniga igu abtirsataahi waxaa waajib ku ah muuqaalkan inay sheergareeyaan. Waa cid kasta oo ka soo jeeda beesha anigu aan ka dhashay ee Sacad Siciid la yidhaahdo, muuqaalkan inaad sheergaraysid waajib bay kugu tahay. Ma ka soo jeedaa beesha anigu aan ka soo jeedo ee Sacad Siciid? Sheergaree, sheergaree, waajib bay kugu tahay. Waxaa jira xildhibaano annagana matala haddii aan nahay beesha Sacad Siciid. Waxaan wax ku qaybsannaa annagu haddaan Sacad nahay Wuqujire iyo Culus. Wuqujire, I believe aniga si gooniya waxaa anigu Wuqujiraan ahay, I believe. Marka si gooniya waxaa aniga ii matala Ubax Tahliil ba ii matasha. 2 sano ayay kursiga ku fadhidaa. Maxaa naloo qabtay? Abaaraa dhacay, aribaa baaba'ay, dadaa baaba'ay, xoolaa baaba'ay, dad iyo dunyo midnaba waa laga soo tegay, dad badanaa gaajo u dhintay, kuwaa hilbahoodii cuna. Maxay u qabteen? 90-ka mucaarad iyo muxaafadaa la kala taageeraa. 90-ka beelihii laga yimid oo layska soo jeeday oo ku soo doortay oo ku soo oo aad matashid oo maanta kursiga aad fadhidid oo xasaanadda kuu yeelay, dadkii kuu yeelay aawe? Hal maalina ma u tagteen? Ma la shirteen? Wax ma u qabateen? Waa su-aasha u baahan, waa su-aasha u baahan in xildhibaanadu hadday dowladda la xisaabtamaan, ayagana shaksi shaksiaan ula xisaabtamaynaa, maxaa yeele annagayna matalaan. Kow, aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Abwaan Xarago. Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo dalka gudihiisa wax ku bartay oo aana ka bixin, joogay ilaa waxa weeye qabtii iyo qacdii iyo dhimashadii iyo dhaawicii joogay baana. Haddaba aniga Abwaan Xaragaha waxqabad aan soo bandhigay waay ay ku soo bandhigi waayeen ayagoo xasaanad haysta, la yaqaano, waxa weeye dal iyo dad iyo duunyo intaba matala? Maxay ku dhacday one day inaan magaalada Gaalkacyo la tegin, mashruucyo laga fulin, ceelal loo qodin, beero loo beerin, biyo loo habaynin, dhulka loo falin, waddo loo samaynin? Waay ay ku dhacday in laga jiifo hoteelada anagoo ku soo doorannay oo kursiga aad joogtid ku keenayn aan ku keennay, annagoo kugu ixtiraamayna inaad siyaasi hore ahayd, balse ay jiraan dhallinyaro kaa aqoon badan, kaa xifrad badan, kaa aftahansan, uu Abwaan Xaraga kow ka yahay? Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Haddaba aniga muuqaalkaan sheergare yaa Sacad ma tahay? Sheergare Sacad, siiba Sacad. Dadka kalena waa sheer, sheerta waa ka rabnaa, laakiin si gooniya Sacad hala sheergareeyo, si gooniya. Mawduuceennu maanta waxa waaye dhallinyaradii u baahan in ay dadkii matalaan, dalkii ay wax u qabtaan, siyaasi aan xaq u lahayn ama siyaasi aanan macnaha abaal ka haynin dadkii soo doortay, waxqabadkiisiina aan bannaanka soo dhigaynin, waay codka loo siiyey? Mideeda kale, waay la rabaa 2020 in codka loo siiyo? Siiba annaga kuwana matala, aniga ka Abwaan Xaraga ahaan, Wuqujira ahaan, Ubax Tahliil baana matasha. Waxay noo qabatayna lama arko. Been lama rabo. Ubax Tahliil baana matasha, waxay noo qabata lama arko, shilin nooma qaban. Ha sheew. Shilin nooma qaban Ubax Tahliil. Abwaan Xaragaa la yidhaahdaa. Xildhibaan ma ahi, wasiir ma ahi, madaxweyne ma ahi, sare ma ahi, ra'iisul wasaare ma ahi, guddoomiye baarlamaan ma ahi, mid gobol ma ahi, mid waaxeed ma ahi, mid degme ma ahi, taliye ma ahi, sargaal ma ahi, taliye unug ma ahi. Waxaan ahay male, xataa dabla waxaan ahaa male. Bal waxqabadka aan ummadda beesha anigu aan ka dhashay iyo waxa weeye reer Galmudug, waxqabadkii aniga ka Abwaan Xaraga ahaan aan u qabtay haddaan soo bandhigo, hal xildhibaan ilaa 2010-kii up to now Galmudug lagama qaban. Waa shaksi aniga keligeeya. Dowlad ma ahi, hay-ad ma wato, ganacsado ma wato, Cid igu taageerta male, waa shaksi keliya qalbi nadiif ayaan Galmudug la tegey. Muxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa dhici doonta wiil iyo maal iyo wiilal badan aysan waxba idin taraynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaa qofkii la yimaada qalbi wanaagsan ma ahane. Aniga Galmudug qalbi wanaagsanaa la tegey. Waxaa idhi reer tolkeeyo, waan idin jeclahay, waan idinka soo jeedaa, waan idinku faanaa, idinka ayaan wax idiin bartay. Ilaahay ka sokow idinka ayaan idiin noolahay. Inaad noolaataan ayaan rabaa, ilmihiinnu inay wax bartaan baan rabaa, nolol fiican inaad ku noolaataan baan rabaa, xoolihiinna inaad nolol ku daaqsataan baan rabaa, naqa Ilaahay idin siiyey inaad nabad ku daaqdaan baan rabaa, maamulkiina inaad dhisataan baan rabaa, dekadiinna inaad samaysataan baan rabaa. Laakiin maanta waxaan idinkugu imi ka Abwaan Xaraga ahaan, waxaan idinkugu imi nabad baan idinkugu imid ee ila qaata. Wax qandaraasaya lacaga midna ma wato, dowladna ima soo dirin, dad kalena ima soo dirin. Jacaylka aan idiin qabo reer Galmudugow ayaa isoo diray baa idhi ee maanta nabadda ila qaata. Nabaddii waa layla qaatay. Dagaalkii ugu dambeeyey ka Xandhaale waxaa waaye waxqabadkii ugu horreeyey ka Abwaan Xaraga ahaan aan aniga beeshaydii u qabtay. Aawa xildhibaankii matelay marka ma u tegey? Aniga ile ima aysan dooran beeshaydiiye, naftaydiina waan u huraye. Aaway xildhibaanadii ay doorteen? Why xildhibaanadii ay doorteen? Aaw xildhibaanadii ay doorteen? Maxay uga hadli kale xildhibaanadii ay doorteen? Niyow biyaan xoogaa biyo adag waay. Caafidii ii keen, barafna igu soo sameeya. Barafna igu soo sameeya ama tan maa mid kale ii keen. Aaway xildhibaanadii beeshayda ay doorteen? Aaway? Nothing, hal qofa kama joogo. Dagaalaa dhacay lama tegin, abaaraa dhacday lama tegin, biyo-la-aanaa dhacday lama tegin, siyaasad xumaa dhacday lama tegin, Galmudugaa lagu kala tegay, wax xala looma keenin. Hoteelada magaalada Muqdishoa la jiifaa, maxaan cunaa, maxaan cabaa baa lagu jiraa 90-ka. Aniga marka Abwaan Xaraga ahaan beesha anigu aan ka dhashay 2020 horta waa u safanahay, cayaaryahanka ugu horeeyaanahay 2020. Baraf ma leeyahay?
Baraf ma laha.
Galaas igu keen. 2020 cayaaryahanka u safan beeshaydaan ahay. Waa safanaha brother, siyaasadaan ka dhisanahay, aqoonaan ka dhisanahay, aftahanimaan ka dhisanahay, waxaana ka dhisnayn lama arko. Wax aanan ka dhisnayn, aqoon baan ka dhisanahay, siyaasad baan ka dhisanahay, aftahanimaan ka dhisanahay. Ubax Tahliil waxa weeye hayla soo safato 2020. Galmudug waa suuka ay keentani, ayada suuka ay keento. Boos ma noqonayso, no. Waa 10 daqiiqo, waa idiin sheekeynaa. Ayo isku imaanayna banaanka iskugu imaanayna. Boos ma dhahayso, no, ka dhigto sheekaysanayna isku imaanayna. 2020 ii xir albaabka. 2020, 2020 waa safanaha aniga. 2020 waa safanahay, muran male, waa safanahay, waa safanahay. Because waxaan arkaa dadkaygii oo dayacan baa arkaa, waa dayacan yihiin reer Galmudug, waa dayacan yihiin. Xildhibaanadii reer Galmudug way dayaceen. Puntlandaa la aaday, qararac qararac, dad wax qabsaday. Waan idin bogaadinayaa, waan reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noloshiinna iyo farxaddiinna iyo reerayntiinna kama xumin. Meesha aad joogtaan idinkaa isgeeyey, meesha annagu aan joognana annagaa isgeynay. Waayo Galmudug aan ku heshiin weynay, 11 qabiil baa nahay. Aawo xildhibaanadii Galmudug matalahayay? May heshiisiiyaan? May degadii furtaan? May wadooyinkii dhistaan? May dadkii isu keenaan? May nolol fiican galaan? Waata Puntland loo ordahay qararac qararac qararac. Puntland dad baa dhistay, Puntland dad baa dhistay. Maxaa idinka jiray? Dad baa dhistay Puntland. Waana ku hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa, waan bogaadinayaa, waan bogaadinayaa. Puntland dad baa dhistay. Puntland adeer dad baa dhistay. Waan bogaadinayaa, waana soo dhawaynayaa. Madaxda annagana matashana meesha aan joogno ayagaana istaajiyey. Galmudug adeer macaane, Adeer macaane, Galmudug anu waxaan u sheegayaa, Galmudug horta waa kala tagtay. 11 qabiil oo ku heshiin weyday deked, hal deked, 11 qabiil oo ku heshiin weyday hal maamul goboleed. Adeer macaane, maanta Daarood meesha ay joogaan waan ugu hambalyeynaynaa. Puntland way dhisteen, maamul bay samaysteen, sharaf bay leeyihiin. Waxa waaye madaarkooda waa aragteen, laamiyadoodii waa aragteen. Haddii Ilahay ku idmaayo, Puntland waa soo dhaweynaa, sharafay leeyihiin. Inaan ammaano reer Puntland, adeer macaane, way kasbadeen. Reer Puntland inaan ammaano way kasbadeen. Inaan reer Puntland ammaano oo aan si sharaf leh ku ammaano, reer Puntland way kasbadeen, way kasbadeen. Waan u hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa. Annaga madaxdeenna sharaf iyo sumcad hadday leeyihiin, hadday sharaf iyo sumcad leedihiin, haddaad maamul goboleedyadii aad matasheen, dadkii aad matasheen, maantay damiirkiinnu ma wuxuu idin siiyey maamul goboleed tallaabsaday oo waxa weeye dadkiisa iyo dalkiisa ay u hiiliyeen oo naf iyo maal loo huray oo 10 takadood loo furay, maamul goboleedkaas inaad u kala dhuumataan? Aad mahadsan tahay, thank you. Maamul goboleedkaas inaad u kala dhuumataan oo maalin walba aad saas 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 tidhaahdaan, sharaf iyo sumcad iyo cizi iyo karaamo midna idiima ahan. Waanan waxa weeye gunnimo weeye in Galmudug la dhisi waayo, Puntlandna loo kala tartamo. Aniga Puntland waan u hambalyeynaya, walaalahay waaye, kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay nimankaani aan maamulkoodii dhisan karin, nimanka maamulkooda aana dhisan karin oo maamulkeedii ka cagagaabiyey, oo maamulkoodii waxa weye dadkii soo doortay intaba ka cagagaabiyey, oo waxa weeye beelihii dirara heshiisiin waayey, oo abaarihii dalka ku kacay wax ku bixin waayey, oo mashaariicdii dalka soo gaarsiin waayey, oo deeq raashina keeni waayey, oo ceelal u furi waayey. Aniga maanta Abwaan Xaragaa imatala gunnimo weeye, gunnimo. Beeshii aan ka dhashay, beeshii anigu aan ka dhashay, beesha Sacad Siciidow, qof kastoo socdow sheergaree, aniga beesha aan ka dhashayow, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, 2020 tutulaara ahay banaanka Allah, banaanka iftahanimo aqoon. Haddii cid haddii la yidhahdo laga maayo, ciddii ila tartami lahayd 2020 baan rabaa banaankan Allah, shilin lacaga xataa gey maayo. Odayaasha waxaan leeyahay, dhallinyarada anigu aan matalo, aniga iyo dhalinyaro badan, keligay maahan, dhalinyaro badan aan leeyahay soo safta si dadkaani ay bannaan. Aniga haddaan ku guul daraysto inaan macnaha aan noqdo parliament of the Galmudug, haddaan noqdo oo Galmudug ka soo jeeda, haddii aan noqdo, dadkayga waxbaan u qabanaya. Waxqabadkaygii maxaa waxaa ka mid a anigu aan qabtay? Kow, waxaan ka tegay magaalada Muqdisho ayagoon dowlad idirin. Labo, waxaan ka degay magaalada Cadaado ayadoon cid igu helinaysan la arag. Saddex, waxaa isoo dhoweeyey dhallinyaradii diriray beelahoodii, sida dhallinyaradii Kaxandhaale, Dhabbad, waxa weeye Ballanballe, Galinsoor, Cadaado, Gaalkacyo. Waxaan ku siriyey magaalada Gaalkacyo. Dowladii lacag ima siin, qof kalena lacag ima siinin. Waa heshiisiiyey. Waxaana waxa weeye go'aansanay inaan baabuurteenna qaadanno oon dhaqaaqno oon tagno beelihii diriray iyo meelihii ay ku dirireen. Waxaan ka bilownay xuduuddii ay joogeen nimankii Itoobiyaanka ahaa ay joogeen baan ka bilownay Kaxandhaale, waxaan u gudubnay Dhabbad, waxaan u gudubnay Ballanballe, waxaan u gudubnay Galinsoor, waxaan u gudubnay Cabudwaaq, Gaalkacyo. Galinsoor maana tegin, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo. Horta aad iila socda. Waan soo heshiisiinay si sharaf, cizi, karaamo, sumcad ay ku jirto baan ku soo dhammeeyey. Waxaa meeshii tagay wasiirkii arrimaha gudaha Sabriye, Gorod iyo Qoorqoor. Way u suurtogeli weysay in ay nabad ka keenaan, maxaa yeelay aniga ka Abwaan Xarago aniga lacag ma wadan, ayaga dowlad baa soo dirtaba, taytalayba ku faanayeenba, ciidamadii NISA oo Galmudug joogtaaba ilaalinaysaba, waxna ilaalinayeen male. Baabuurteennaa wadanay, rasaasaa gaarigeena lala soo dhacay, baabuurteenni waa la jajabiyey, dhallinyaradii mid baa dhaawacmay. See wey adiga? Waxaasoo dhan waxa weeye geesinimaday ka mid tahay. Naftaydii, maalkaygii, dadnimadaydii intaba reer tolkay baa u huray, reer tolkay baan u huray. Okay, nabaddii intaas oo mas-uuliyiina ay gacanta ka soo taageen, aniga Abwaan Xaragaha soo dhaliyey. Ama ii diid ama ha ii diidin. Haddaad adigu ii diidi karto, kaale ii diid. Haddaad adigu ii diidi karto, aniga waxa weeye guulihii aan Galmudug ka soo gaaray, kaala adigu ii diid. Waa wax cad, buugga taariikhdayna ii gashay. Ree Cadaadaa abaal iiga haya, ree Gallinsoor baa abaal iiga haya, ree Cabudwaaqa abaal iiga haya, Ree waxa weeye ka xandhaalaa abaal iiga haya, ree Ballanbal baa abaal iiga haya, qabiil kasta oo Galmudug ka soo jeeda abaal iiga haya, shaksi kasta oo Galmudug ka soo jeeda abaal iiga haya, shaksi kasta oo igu dhiiga oo igu dheecaana oo igu dadnimaa baa abaal iiga haya. Abaalkii aan reer Galmudug u galay oo ah in naftaydii aan meesha geeyo, maalkaygii aan meesha geeyo, aqoontaydii aan meesha geeyo, fikirkaygii aan meesha geeyo, nabadayntaydii aan meesha geeyo, dhammaan astaantii laygu yaqaano o dhan aan meesha geeyo. Qof kastoo reer Galmudug aa igu taageersan, ama diid ama ha diidin, aday ku taallaa. Kow waa waxqabadkii iigu horreeyey. Waxqabadkaygii labaad, waxaan sameeyey urur la yidhaahdo Somali Youth for Peace, dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed. Waa kuwii ku guulaystay in Wagardhac iyo beesha Saca Siciid ay soo heshiiyaan. Waa kuwii ku guulaystay Wagardhac iyo Mareexaan iyo Saleemaan inay soo heshiiyaan. Waa kuwii ku guulaystay nabaddii Galmudug aan ka keenay, raggii igala keenay. Somali Youth for Peace nafya maal baan geliyey. Labo, waxqabadkaygii saddexaad oo aan u qabtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan sameeyey dhallinyarada la dagaalanka qabyaaladda oo ilaa haatan Nairobi ka dhisan. Waa waxqabadkaygii labaad. Waxaan naftaydii u biimeeyey gabarh Soomaaliyeed oo walaashay ah oo burcad ay rabeen inay kufsadaan, oo baabuur bajaaj lagu wato oo dadkuna officiala ay daawanayaan, baa Soomaalinimo, walaaltinimo, islaamnimo, muslimnimo, dadnimo, aqoonnimo intaba baan gabadhii u gurmaday. Askari waddada marahaya oo Federal Police of the Republic, askari maxaa waaye ii sheeg, askari federaal ah oo dharkii boliiskaa wata baan idhi, gabadh baa bajaajkaas lagu sitaaye, waajib baana saaran aniga adiga, just anigana walaashay weeye, adna waa walaasha, aan soo badbaadino. Wuxuu yidhi ma soo badbaadinayo, mana rabo, shaqana kuma lihi, qaad baan raadsanayaa brother, lagu kala wadi. Meeqa weeyaa qaadkaa raadinaysa? Marduuf jaada imisaa la gadaa? 20, $20 baan gacanta ka saaray, $20 aan gacanta ka saaray. Bajaaj kalaan qaadanay, gabadhii baan kaga daba tagnay dabakaayamado dhakab waa soo qabanay, ayadoon jirkeedii la taaban, aysan gacmo gacmayn, mustaqbalkeedii aysan ku dheelin. Fadlan muuqaalka sheergare. Mustaqbalkeedii aysan ku dheelin, aysan rafaadin, aysan ku xadgudbin, waan soo qabanay. Nimankiina saldhig galbeed baan geynay. Meeshaasna waxaan ku qaatay bilad geesinimo. Bilad geesinimaa meeshaa ku qaatay. Marka adeer looma baahna igu sawir, looma baahna siyaasi baan ahay, looma baahna waxbaan qabtaay, looma baahna natus. Abwaan Xaraga banaanku yaallaa, banaanku yaallaa brother, isagoonan siyaasi ahayn oo haddii Ilaahay kuu idmahayo aan dowlad iyo, isagoonan siyaasi ahayn oo aan dad iyo dowlad iyo dal intaba waxa weeye aan wax haddii Ilaahay ku idmahayo saacidahayo la arag buu banaanka soo dhigay. Banaanka 2020 waxaan ku tartamahayaa xildhibaannimo. 2020 waxaan ku tartamahayaa xildhibaannimo. 2020 xildhibaannimo waxaan ku tartamahayaa waxqabadkaan idiin sheegay, nabadayntii aan Galmudug ka keenay. Waa the first step. Ma qarinahayo, maxaa yeelay Farmaajoba markuu haddeertaan campaignka ku jiray, Farmaajoba hadda markuu campaignka ku jiray wuxuu dhahayay hadda ka hor baan magaalada anaa cadowga ka saaray, haddii Ilaahay ku idmaayo waxbaan qabtay. Adeer macaana, mar haddii campaign lagu jiro wixii la qabtay waa la diyaarsadaa. Bal xildhibaanada ila tartamahayow, 2020 Sacad weyne waana daawanahayaa, waxa aad la soo istaagaysaan la imaada. Waxa aad la soo istaagaysaan la imaada. Sacad waana daawanahayaa, saqiir iyo walaa kabiir waa noo jeedaa. Intay daawanaysa hadda bar sacada u badan way sheergaraynayaan, inay u geynayaan, I believe, oo ay odayaashu daawanayaan, waa ogahay. Waxa aad igula tartamaysaan ii sheega. Xildhibaan horaan ahaa, dowladdii horaan ka soo shaqeeyey, tii dambaan la soo xariiftamay, ma shaqaynaysa adeer. Abwaan Xaraga, Abwaan Xaraga bannaanka yaalla. Anugu waxaan taaganahay markii aan tago mimbarka, waxa weeye doorashada markaan istaago, waxaan leeyahay waxqabadkii aad qabateen 4tii sano oo aad reer Galmudug u qabateen, khaasatan xildhibaanka annagana matala, wixii aad beeshaadii laftaadi wixii aad u qabatay beeshii adiga kusoo dooratay oo adigu aad matalaysay, sheeg, sheeg ciddii kusoo dooratay, sheeg.
Sheeg adeer ciddii ku soo dooratay, ciddii ku soo dooratay ii sheeg. Yaa ku soo doortay? Yaa ku soo doortay? Soo laguma soo dooran? Maxaad qabatay? Aniga meesha markaan tago waxaan leeyahay saacadow maanaa i doorateen? War saacadow maanaa i doorateen? Ree Hilowlow maanaa i doorateen? I believe maanta nolosha ay ku jiraan reer Galmudug inaan bedeli lahaa haddii aan xildhibaan ahaan lahaa. Ceelal baan u samayn lahaa, baraagaan u dhisi lahaa, daawaan u geyn lahaa, waxa weeye organisationada kale waxa weeye aan xiriir la samayn lahaa adduunka, daawooyin baan uga soo qaadi lahaa, raashin baan siin lahaa, waxa weeye waxbarashaan siin lahaa, iskuulaad baan u dhisi lahaa, dugsiyaal qur-aan u dhisi lahaa, deeq oo dhan baan gaarsiin lahaa. Maxaa yeelay ayagaa isoo doortay, ayagaa igu faana, kursigan ayagaan ugu fadhiya, magacoodaana ku fadhiya. Kadib dagaal ma dhaceen, beeshaydina waa hormarin lahaa, khaasatan reer Galmudug waa hormarin lahaa. Remarkable speech, remarkable speech, jallaab hore loo qaaday, beeshayda waa hormarin lahaa. Laakiin aniga 2020 maalinkaan Cadaado istaago oo mimbarkii Galmudug istaago, siyaasigii igula tartami lahaa beeshaydaan 2 sanaad haysataan, hadda jaanis haysataan, jaanisaad haysataan. Brother, aniga libinta ugu horreysa reer Galmudug waa ka gadanahay, been kuu sheegi maayo. Reer Galmudug siyaasad lala dhudhuntay ma aqaan aniga, banaankan alla abow wax la qariya ma aqaan, banaankan allah. Aniga waxqabadkii reer Galmudug aan u qabtay waan u bandhigay, waana ka gadanahay, min oday ilaa gabar waa ka gadanahay, wayna igula taliyeen. Hadda fikirka aan ku hadlaayo fikir anigu aan soo alifay maahane, waa fikir reer Galmudug oo dhan ay ii sheegeen in federaalka soo socda 2020 aan anigu xildhibaan usoo tartamo, beesha aniga aan ka dhashay 100% inaa helayaan la iigu wada dhaartay, 100%, because waxa aan qabta wasiirkii arrimaha gudaha qaban waayey, wasiirkii arrimaha gudaha baa qaban waayey waxaan qabtay. Imagine marka nin ciddiisii soo dooratay oo aan gadaal ugu laaban, oo wax uu qabtay la arag, oo aan ceel siin, oo aan waxbarasho siin, oo aan iskuulaad siin, oo aan caafimaad siin, oo aan baraaga u dhisin, oo colaadda kala qayb qaadan, oo abaarta kaga qayb qaadan, oo waxa weeye mashaariic u furin, oo seminaarra u dhigin, oo iskuulaad ka tegin, oo magaaladii tegin, oo sidii loo soo doortay waxa weeye 2 sano ka hor u jooga magaalada Muqdisho, marna Imaaraadka kusoo raaxaysanaya, marna waxa weeye hodheelada magaalada Muqdisho ugu waaweyn jiifa. Adeer, ma noqonayso shaqo, ma noqonayso. Reer Galmudug ninkii igula tartami lahaa ha iskeeno. Waxaa dhiman waa wax sanadii 9 bilooda, waa 100 haddii Ilaahay nafta ii gaarsiiyo. Hadda haddii Ilahay sifa ii gaarsiiyo, waxa dhiman waxa weeye waa sanadii 9 bilood. Maantana reer Galmudug waa hormareen, runtay arkeen. Waxay arkeen in dekadoodii laga hortaagan yahay, dekadoodii in laga hortaagan yahay, oo dekadoodii oo cid u dhishaysan la arag. Hadda fiiri, aniga just haddaan ku dhaqaaqo Hobyo, haddaan just ku dhaqaaqo, waxaan aaminsanahay oo aan badiilkayga qaato, waxaan aaminsanahay dekada Hobyo in layla dhisaayo. Diyaar baan ahay inaan dekadayda dhisto, diyaar baan ahay oon dekadayda dhisto oon joogo meeshaas, diyaar aan u ahay oon joogo dekada inaan wax ka dhiso, diyaar aan u ahay. Ma garatay? Dekada inaan dhiso Hobyo diyaar baan u ahay. Marka adeer, reer Galmudug waa cagaarteen. Dhammaan xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda kulli ha ku tashanina inaad kusoo laabataan. Absolutely qalin gaduudan baa idin saaran. Puntland xildhibaanada ka soo jeeda waan idin taageersannahay, guul iyo gobonnimo, garabkiina Allaha galo. Dad qadiyad leh, dad xaniya leh, dad aqoon leh, dad waxgarad leh, dad isku filan, dad isku tashtay, dad ayaga iska fakera, dad dalkooda iyo deegaankooda dhex taagan oo ku laalaabta, guulaysta. Kuwayni waana naceen annagu iyo guulaysta, guulaysta. Laakiin kursigu ma ahan dhaxal hooyo, kursigu ma ahan dhaxal hooyo, kursigu ma ahan dhaxal aabe, kursigu ma ahan adeer macaane. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo laskaga soo laalaabto, lacag ma ahan. Odayaashii reer Galmudug hadday shalay dhuuna waxa weeye lacag macnaha aad ku harqin jirteen, adeer maantay waxay arkeen islaan hebel, salaadiin hebel, malaakh hebel, suldaan hebel, boqor hebel ayayaa isu naxay. Sharafti malaaq, sharafta malaaq iyo suldaan iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo islaan iyo waxa weeye sharafta ay leeyihiin bay rabaan odayaasheennuna inay yeeshaan.
Boqor Burhaan sida loo karaameeyo boqorka waxa weeye Habargidir ma loo karaameeya? Looma karaameeyo, looma karaameeyo. Dee waa ayagaa gaarsiiyey. Waan aaminsanahay dadkaas, waan aaminsanahay aniga. Waa dad qadiyad la weeye, dad inay ayagu noolaadaan samaystay weeye. I believe, waan aaminsanahay. Ha noolaadaan, nolol fiican oo qurux badan ha qaataan, ha raaxaystaan, wax ha qabsadaan. Ha annaga kuwa yaga baarlamaankeenni baa annaga meeshana dhigaye, ayaga kuwooda adeer annagoo iska raaxaysta. Laakiin maalinkii 2020 la gaaro oo baarlamaankan Galmudugow aad hoobataan, ku xisaabtama waxaan idinku soo dhisay in ka badan 200 oo dhallinyaro wada aqoon-yahanaa oo in ay tagaan tartamaan aan ku soo dhiirageliyey baan keenaya, oo anugu aan ku jira number one. Anugu bannaanka alaaba cid i celi karta male. Tutulaaro anu cidaan ka baryahaya male. Horta kursiga ay ku fadhido naagta la yidhahdo Ubax Tahliil Warsame, cid aan ka baryahaya male. Ama lacag soo qaata ama ha soo qaadanina, anigu ninkii Galmudug nabadeeyaanahay ayadoo dowladdu ay gacanta ka taagtay. Weligay libintaas ilaawi maayo, weligay weligay libintaas ilaawi maayo. Anigu ninkii Galmudug nabadeeyaanahay, ninkii ugu horreeyey. Markaan mimbarka fuulo aan leeyahay 27 sano kadib waa markii ugu horreeyey ay dowlad dhan ay maamulka Galmudug ay heshiis ka keeni weyday, laakiin uu ka keenay hal shaksi, kaasoo ah Abwaan Xarago. Kursiga intaasaan ku helaa, wallaahi intaasaan ku helaayo, bilaahi tallaahi ku helaa. Tutulaaro baryo maahan. 27 sano kadib waa markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay nabad ka keeni weyday laba beel oo ku dirirtay Galmudug, balse uu ku guulaystay hal shaksi oo aan dowlad la safnayn, hay-adna la socon, ganacsatana aysan wadin, laakiin qalbi wanaagsan la tegay beelihii dirirayay ahaa. Anaa maya, ani kursi ma rabi, siyaasadna ma jecli, siyaasad ma jecli. Laakiin Sheekh Shariif aa la weydiiyey, maxaa kugu kalifaa la yidhi 2020 inaad tartanto? Waxaa igu kalifuu yidhi tabardarrida dowladdeeda haysata. Aniga waxaa igu kalifay tabardarrida beeshayda haysata iyo tabardarrida maamulkii keliya oo aan ka soo jeeday haysata. Car car Ubax Tahliil hal buug Allaha ka dhigay Galmudug ay geyso sheega, hal buug oo wax lagu barto, hal buug. Ubax Tahliil baa namatashe sacadow, Ubax Tahliil baa wuqujirow, Ubax Tahliil baa namatashe. Annagu fiqi culus iyo meelahaas waa, annagu fiqi shaqo kuma lihi, fiqi nama matalaya annaga. Annaga ubaxaa namatasha, ubax ubax baa namatasha, ubax soo nama matasho. Wuqujirow hal buug oo ciyaalku ay wax noogu bartaan ma noo keentay? Waa maya. Wuqujirow hal ceel ma idiin dhistay? Waa maya. Wuqujirow hal daawo macnaha ma idin daaweysay oo daawo ma idiin keentay? Waa maya. Wuqujirow abaarihii gargaar bini'aadannimo ma idiin keentay? Ilaa baarlamaanka guddiga gargaarka bini'aadannimadu leeyahay, guddiga gargaarka gurmadka abaaruhu leeyahay, way u tegi karto, waxay dhihi kartay dadkaygiibaa baaba'san, anugu aan matalaye, maxaan baarlamanti ka ahay? Waa laydiin soo gudban lahaa, waa laydiin soo gurman lahaa. Ma idiin samaysay? Waa maya. Wuqujirow berri haddaad indhaha istirtaan 2020, adeer arigiinaad duudka ku raacaysaan, xeey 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 alla daayira, duudkiinaad taagnaanaysaan. Magaca Ilaahayna weligiin reer magaalna noqonayn, inayna weligeen ciil ka baxayn. Haddii kale meesha Abwaan Xarraga keena, keena meesha Abwaan Xarrago, xaniyo dhirir ma doonaane. Rag lama ciile, Abwaan Xarraga meesha geeye. Rag lama ciile, rag lama ciile, Abwaan Xarraga kursiga siiye. Rag lama ciilo ahay. Wacadalla iyo weynaha Ilaahay, wacadalla iyo weynaha Ilaahay, in laydin leeyahay wiil baa idiin soo baxay, wiil baa idiin soo baxay. Maxaa yeelay dagaal idiinma ogoli, dhibaato idiinma ogoli, qabiil idiinma ogoli, qarannimaan idiin ogolahay, daawaan idiin ogolahay, waxbarashaan idiin ogolahay, mashaariic baan idiin ogolahay, nabadayn baan idiin ogolahay. Anoon hadda kursi inan isiin, federaalna xil aana ka haynin, baan furimihii dagaalka idinkugu yimid, furimihii dagaalkaan idinkugu yimid, furimihii dagaalka rasaastii oo dhacaysaan idin soo dul istaaga. Markaasaan idin iri reer tolkeeyo wiil dambe yuusan naga dhiman. Dadkii aad doorateen aawe? Hoteelaa la fadhiyaa, hotel baa la fadhiyaa. Waxa u wada daaran baan ku yidhi waxa weeye heestii, waxa weeye Xasan Aadan Samatar, dhowrsan iyo shiibaad Ka dhowrsaday haweenku jacaylkooda lumiyo lahashada ka dorbida. Alaabtaasaa u daaran, hoteeladay ku jiraan, waa jiifaan, alaabtaasaa u shidan. Basal dhowrsan iyo shiiba ka dhowrsaday haweenko waa u shidan. Anigiina furimihii dagaalkaan idinkugu imid. Reer tolkay, see tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Wiil dambe yuusan naga dhimanina. Dagaal never, dagaal naga daaya, qalinka qaata, qoriga dhiga, furimaha ka taga, heshiis qaata. Reer tolkeeyo, reer tolkeeyo, reer tolkeeyo, reer tolkeeyo, reer tolkeeyo, aan idinla dur istaagnaa. Jacayl aan idiin qabo waayo. Waxaan furimaha dagaalka idinkugu imid, furimaha dagaalka idinkoo xabadda ridaya, bam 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 idinkoo ku haya baan idiin imid, idin soo dul istaagay. Markaasaan idhahay, reer tolkeeyo, reer tolkeeyo, I believe, I believe, I love you, I love you, waan idin jeclahay. Xabadda daaya. Xabadiioo socota oo korkayga laga ridaya dam baa abow inta istaagay baa naftaydii, maalkaygii, aqoontaydii, dadnimadaydii baan geeyey. Markaasaa nin dhowrsan iyo shiiba ka dhowrsaday haweenka nin u dhishidan yahay hotelka baa aniga mateli karaa. Ilaahay waxaan ka baryey caafimaad inaan ku gaaraa 2020. Ilaah taasaan ka baryey 2020. Ilaah waxaan ka baryay inaan caafimaad ku gaaro. Ilaah taasaan ka baryey caafimaad inaan ku gaaro, oo waxa weeye anoo caafimaad qabo miyirkaygu joog inaan gaaro. Adeer, waa la tallaabsada, waa dhammaatay. Wixii la qarqarin jiray waa dhammaatay. Saaqaasay gelin waa dhammaatay. Siyaasad ma geli karo, waan ka baqahaya, waan dhimanaya, way dhammaatay. Geeri baan diyaar u nahay, geeri baan diyaar u nahay. Nolosha libaaxan ama ku noolaanaynaa ama nolosha jiirka ku noolaan mayno. Ama nolosha libaaxan ku noolaanaynaa ama waan dhimanaynaa, wax u dhexeeya male. Guud ahaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo wax wada bartay waxay diyaar u yihiin in ay dadkooda wax u qabtaan oo ay tartamaan xildhibaannimada baarlamanta ay u tartamaan. Yaa naga xigsanaya? Yaa noo diidi kara? Yaa noo cidoo noo diidi karta? Waa tegaynaa, waan waxa weeye waan tartamaynaa, beelaha iyagaan u tartamaynaa, waxa weeye waxqabadka iyagaan soo bandhigaynaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Ma Sacad baa waxa weeye intaan u qabtaa waxay u qabteen intaan u qabtay beeshaan ka soo jeeda Sacad Siciid. Kitaabka jaamaca u qaban, kitaabka jaamaca war Rabbulcaalamiinkaan ku dhaartay soo qaban beeshaan waan ka soo jeedo.
Haddana ma soo raacaysa waxa jira.
Day beesha anugu aan ka soo jeeda intaan u qabtay, adeer, nin noo qabta lama arag. Dad baa waxay dhahayeen xalay, maxaa waxqabadkaaga usoo bandhigtay? In lagu faaniyo waxaa ka roon inaa isfaanisid, waxaa ka roon in lagu faaniyo. Dee anigu yaanba faan uga baahanahay, banaankaan ba allaa waxayga waa soo bandhigtay. Waxa weeye Hilaac biyihiisi waa caddaystaa, biyahayga waa caddaysta, waa shaqaysta. Ka xandhaalaan tegey, mana xildhibaana ka xandhaala tegi kara? Cabdibilay ma waardiyenin adeer, gaari layla calaawiyaa wad ka xandhaalaan tegey. Dhabad iyo ballan ballay Cabud Waaqi Galisoor iyo Gaalkacyo waxaan tegay haddii Ilaah ku maayo Cadaado. Dagaalkii baan soo xalliyey, naftaydii baan huray. Gaal iyo muslim waa yaabeen, geesisana baa la yidhi ninkaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, waa ninku geesisana, war waa xaragoo geesisanida saa'iri. Qul in kuntum, waxaa weeye aayadda Qur-aanka waxay ahayd qul yaa ayuha aladiina aamanuu, qul yaa ayuha annaasu, waxay ahayd in zacantum anakum awliyaa, qul yaa ayuha aladiina aamanuu haaduu, qul yaa ayuha aladiina haaduu, ha qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lillahi fatamanaw lmawta in kuntum saadiqiin. Anu mawt baan aqaanaa oo aan tamaniye waa hore. Geeshisanaa, geeshisanaa, geeshisanaa ba ka bax waxaas. Halala yimaado ninkii wax Sacad u qabtay, wuqu jira ciddii wax u qabatay, adeer miiskaa soo fadhiisto. 2020 Cadaadaas kugu kaaya keeno. Maxaa qabatay? Aniga wax qabadkaygaan soo bandhigaa. Federaalkoo dhanba waxa weeye wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu wax ka qaban waaye aan keligay wax ka qabtay oo yaa i weheliye? Cidna. Etoobiya ma wadan, IGAD ma wadan, Qaramada Midoobay ma wadan, United Nationka ma wadan, haddii Ilaahay ku idmaayo Maraykan ilama socon, xataa Nimcadareen ma wadan. Cid ila socota lama arko, keligay baa waa soo guulaystay. Shirkii arrimaha gudaha iska soo tegey, waxbaa qaban waayo, gacantu ka taagay. Anugu wuxuu yidhi meeshaan laygu cuni maayo brother, xil baan hayaa, naftayda waa aqaanaa, nugu kala wadaya. Duhurkii uu ka soo tegay, duhurkii Ha ha duhurkii buu ka soo tegey. Ha anaa ku guulaystay, anaa ku guulaystay, anaa ku guulaystay. Waa tegey, waxaan u tegey Wagardhac. Waxaa idhi Wagardhac, Wagardhac, dad shisheeyaa ma tihidiin baa, waxaa tihiin baa idhi dad Galmudug ka soo jeeda oo maamulka Galmudug ka soo jeedaa tihiin. Sacad sidoo kale anaa ka dhashay, anaa idin hor taagan. Waxaan maanta taagannahay furimihii dagaalada. Waxaan u jeednaa wiilashii yaryaraa oo waxa weeye dhibaatada iyo waxa weeye loo adeegsanayay iyo qabyaaladda iyo qurunka. Waxaad isku fiirisaan totally aniga sida aan ahay, jismi ahaantayda iyo labiskayga iyo waxa weeye nadaafadayda, iyo isku fiiriya wiilka qoriga wata, maryaha uu wato, qoriga uu wato, nadaafadiisa sida ay tahay, jirkiisa sida uu yahay, meel kale adoon fiirinin. Kow, waxaan ku gaaray waa aqoon, waxaan ku gaaray waa waxbarasho, waxaan ku gaaray waa nabad, waxaan ku gaaray waa dagaal iyo dhibaato la'aan iyo dhiig muslim la'aantood. Sidanoo kalea rabnaa inaad noqotaan. Qoryaha dhiga, qoryaha dhiga, qalinka nala qaata, nala raaxaysta, soo baxa oo qabow gala oo raaxo gala, iska dhaafa baadiyahan iyo geedahan waxaa ku jirtaane, raaxaysta. Raaxadu maxay tahay? Waa inaad wax barato, waa inaad dhiigga muslimkaa nabad galo, waa in walaalkaa soo dhawayso, waa inaad maamulkaaga dhisato, waa in si sharaf laad ku noolaato, ka mithli nolosha libaaxa oo kale, sidii nolosha bisadoo kale. Okay, guud ahaan markaan ka soo gudbo xildhibaannimada, anugu banaankaan allaa ku seexda waxa weeye xildhibaanada aniga matala u sheegaya, ku seexda kuna soo toosa. 2020 banaankaan allaani waxba lacagaysan ka bixin. Haddaan idiin sheegaa, shilin anoon dhiibin waa laysoo qabanayaa, waa lii keenaa. Annagu ninkaan rabnaa Cabdalliya Cawareere kale haddii aad qabtaan, Cabdalliya Cawareere kale, Cabdalliya Cawareere kale haddaa keentaan, annagu ma rabnaa liley. Abwaan Xaragaan wadanaa, Abwaan Xaragaan waadanaa, Abwaan Xaragaan wadanaa. Isagaana matala, isagaa waxa weeye dhiiggii Sacad weli asagay ku jirtaa. Haddii Ilaahay ka mid maayo dhiiggii Sacad, maxaa yeelay waa noo yimid furimihii dagaalku noogu yimid, furimihii dagaalka ayuu noogu yimid, furimihii dagaalka ayuu noogu yimid. Ma garateen? Waxa weeye nabad buu noogu baaqay, sumcad iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf buu noogu baaqay, wuu nala tiiraanyooday. Annagu haddaan Saca Siciid nahay, waxaan wadanaa Abwaan Xaraga 2020. Iska tagaa lidin idinku hadda lacagaysa iska khasaarinina, yase lacag idinka bixin. Anugu suud iyo taay baa xiranayaa, cadaadaan fadhiisanayaa, lugahaan isi saaranayaa, garkaan jiijiidanaya, cidna la hadli maayo. Saasaan leeyahay. Ilaa nin dooran baan hayo, ilaa nin dooran baan hayo, saasaan leeyahay. Wallaan madaxweynehan la hadlayn, wallaan naa kalaan la hadlayn, halkaasaan fadhiyaa. Waktiga iga fududeeyo, waqti waaye. Hadda wacadalla, wacadalla, kitaabka Ilaahay baan maray inaan been idiin sheegay. Wacadalla muuqaalkaas sheergareeya, ama ha naxaan ama yaysan dhixin, ama hadda hantida ay haystaan guryaha ku gataan. Laakiin waxaa idiin sheegaya, anigii waa laysoo qabanayaa, waa laysoo qaban, waa lay keeni, halkaa fariisaa lileeyahay. Qofna aan la hadlin, halkaa fiiri, halkaa fiiri, cidna aan la hadlin. Saas gar kale, garka saas de ama ha hadlin, cabitaankaaga cab, fadhi, nin dooran baa tahay. Inta ayagu haddii ay doorataan shaashaa idiin qabanaya, xataa hadli maayo, jow xataa dhihi maanugu, meeshaa fadhiisanaya. Maanaa idin heshiisiin. Markii wax yar la jooga waxaa leeyahay, maanaa nabadda keenin, Galmudug ka keenin, anugu dawlad ila socon. Intaasaa waxay ku taaba wadda qabad. Markii dagaalka ku jirdheen, Sacadow, Uqojirow, markaa dagaalka ku jirdheen, ninka idiin soo gurmaday oo idiin yimid isagoo xil haynin, nabadayda kugu baaqay oo wiilasha inta dhiman badbaadiyey, soo aniga ma ahayn? Intaasaa leeyahay markii cambaar la joogo. Ayagu markay tiriyaan, annagu siyaasiyiin horaan nahay, dad horaan nahay, hadday markay intay tiriyaan saan u aamusanahay aan leeyahay, maan idin heshiisin, ma soo ninka idiin soo gurmada maahay. Dhiikaraa ku wada dhacaya, dhiikar ilaa waxay qabteen, waxay qabteen male, waxay qabteen lama arko, cid aan la hadlahayo male.
Xarunta baarlamaanka markii lasoo wada fadhiisto, anigu waan soo gelayaa, guddoomiyaha baarlamaanka xataa u dhowaan maayo, ilaa ugu jiroo dhan baa ay wataa. I believe that. Waxa waaye odayaashii oo dhan intay ii imaadeen kulli ay waxay dhaheen, wallaahi bilaahi tallaahi bay yidhaahdeen, ninkaanoo annaga xil noo hayn lahaa ama xasaanad noo hayn lahaa ama na mateli lahaa ama na maamuli lahaa, waxay dhaheen, ilaah baan ku dhaaranay inaan hal wiil oo aan leenahay uusan qabiilna ku dhinteen, gaashana u dhinteen, aqoon la'aanna u dhinteen, aradna usan u dhinteen, uusan xataa waasheen. Waalidu waxaa keenay dadka stressa keenay. Ninkaan hadduuna maamuli lahaa, odayaashii baa yidhi, maalin dhan baa wada qadaynayna. Waxaa idhi hadda ma soo sharaxaa? Say yidhahdeen, annagaaba ku soo doonayna haddaa xataa adugu imaan imaan way yidhaahdeen, isi soo sharax ma ahane, annagaa ku soo raadin, annagaa kuu baahan. Oo hadda ma imaadaa? Haa, imaada. Imaa waa la yidhi. Ma imaadaa? Imaa waa la yidhi. Soo dhaqaaq, maxaa ku fadhiisinaya? Kuwa kaa liitaaba joogay, waxay galaan laanay kuwa kaa liitaa, kuwa aanan hoodi ma la bariyey, kuwa aanna dhihin saa u dooranay. War ma barideen, war ma barideen, kuwa aanna dhihin ba hadda joogaa la yidhi meesha. Madaxweyne Galmudug u qalantaa bay yidhaahdeen. Wallaahi bilaahi tallaashi odayaashii wax kale ay dhihin. Habar Gidir oo dhan dudublaa ku jira oo Habar Gidir baa ahaayeen oo waxaa ku jiray Mareexaan. Wagardhac baa ii qirtay inaan Galmudug madaxweyne u noqon karo, laakiin daa baa iga reebtay. Waa in dastuurkaas la bedelo. 40, 40, 40, 40, 40 jir iska qufacahaya oo wuxuu qabtaan hayaa la rag oo saas xaq turf iska leh. Hadeer anaga nama mateli karaba, bataatan maba na mateli karaba. 20 jir caafimaad qaba, maskaxdiisu fayowdahay baa na wadi karaa. 40 jir qufacahayo, maskax iyo maan iyo qalbi iyo uur iyo futo meel walba ka jira, waxaa dhaama 20 jir caafimaad qaba oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda wax u qabanhaya oo muwaadinimo ay ku jirto baa waxa weeye dhaama. Odayaashii waxay yidhahduu iska imow, hana hadlin, juu ha odhan, isla weynow, isla weynow. Markaad timaadid oo xarunta baarlamaanka soo fariisatid, isla weynow, cidna ha la hadlin bay yidhahdeen. Ha, cidna ha la hadlin. Oo haddaad cidna la hadlin, see la isinaya kursiga? Aduu halkaa fadhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa nagu ballana ninkii gacanta taagtaaba inaan nidhaahno ma rabno. Aduu xataa gacantaa taagin, annagaa usasaa kugule kor baan inta kaasoo istaagnaa lena ninkaa doorta ninkaa. Ha, isla weynow, garka jiidjiido. Marka waxaan u sheegayaa baarlamaanka Galmudugow, anigu horta banaankaan allaa tutulaaro tutulaaro yaan laysku soo kay ceebayn. Aniga reerkii anigu aan ka dhashay kilkishaan ku wataa, halkaasaan ugu jiraa, odayaashii dham halkaasaan ugu jiraa, kilkishaan ku wataa, kilkishaan ku wataa. Reerka anigu aan ka dhashay kilkishaan ku wataa, way aaminsan yihiin, anigaa u gurmaday, nabad baan u soo dabaalay, wiilashii ka dhiman lahaa baan u badbaadiyey. Okay, waxaan heli karaa wasiir, waxaan heli karaa agaasime oo isla dowladdan aan ka heli karo haddaan xataa raadiyo. Maxaa baarlamaan xildhibaan inaan noqdo maxaa igu kalifay oo aan u raadiyey? Horta kow, laba si, laba si. Xildhibaanku wuxuu mas-uul ka yahay qarankii oo dhan iyo qabiilkii uu ka soo jeeday. Waa halkii shaksi oo xildhibaana wuxuu mas-uul ka yahay qarankii Soomaaliyeed oo dhan iyo qabiilkii uu ka soo jeeday buu mas-uul ka yahay. Kow, qarankii anigu aan ka soo jeeday maalin walba sidii la rabaa laga yeeshaa oo xalanaa la degan yahay, waxaas ma dhacayo. 2020 isbeddel baa imaanaya. Meel anigu aan ku jiro mar haddaan soo galana waxa weeye gaal waa tegay, gaal waa ku daaye. Mar haddaan siyaasadda aan Galmudug ka soo bilaabo, gaal waa ku daayey, tagi waa cararhayaa. Kitaabka jaamaca uusan habeen ku hoyanayn xamar, habeen hal habeen. Qaranna mas-uulu ka yahay xildhibaanka, qabiilkiisana mas-uulu ka yahay. Kuwaan waxaa igu kalifay marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi, maxaa kugu kalifay in aad sharaxdo? Tabardarrida dowladdeeda haysataa igu kaliftu dhah, soo maahan? Aniga Abwaan Xarag ahaan waxaa igu kalifay in aan xildhibaan doorto oo aanan wasiir rabin, ra'iisul wasaare rabin, guddoomiye gobol rabin, mid baarlamaan rabin, mid kalena aan rabin. Keliya waa in qabiilkaygana aan badbaadiyo oo aan deeq siiyo oo aan waxbarasho siiyo oo aan daawo siiyo oo aan hormariyo, iyo in qarankayga aan badbaadiyo oo qalankayga iyo saxiixayga aan wax ku diido waxna ku yeelo.
Warkaygu waa cadyahay, u geeya. Qof kasta sheergaree, qof kasta u sheergaree, u geeya. Bararaqay namca fartumbirima la shidanhayaa miya? Fartumbirimo garka iyo naftaayda koga fartumbirima la shidanhaya inta hoteelada la fadhiisto. Qaran iyo qabiil, qabiilka isaga uu ka soo jeedana waxa weeye mas-uulu ka yahay, qarankiisana mas-uulu ka yahay. Anugu qabi marka waxaan ugu baaqahayaa, war Sacad Siciidow, war wuqu jirow, war Abwaan Xaraga doorta, war Abwaan Xaraga u dhiibta, war Abwaan Xaraga ku kalsoonaada, war Abwaan Xaraga wuxuu idiin saxiixayaa hal sano gudahood hadduusan mashaariic idiin fulin, uusan ceelal idiin dhisin, daawooyin idin siin, jidadka idiin dhisin, hal sano gudahood in aad kala laabataan kalsoonida ood nin kala keensataan buu idiin ballan qaadayaae. Ma ballan qaadi karaa xildhibaan hal sano intaasoo mashaariica, hal sano intaasoo ballanqaada xildhibaan samaynaya? Adeer, ma jiraa oo weliba dhahaya kursiga ha layga cayriyo halkaas sana haddaanan waxba idiin qaban? Ma jiro. Waan Xaraga doorta oo wuxuu idiin rabo, waxa uu idinla rabo waa wanaag. Isagoon waxba hayn buu hadda idiin yimid isaga haa oo waxba idiin wadin, waxa weeye aan dawladna ahayn, dalna ka soo jeedin buu inta idiin yimid buu idin nabadeeye. Ha baarlamaanku annaga nama matelaan hadda waxayna matelaan lama kuwa haddana matelaan nama matelaan. Ubax Tahliil, Ubax Tahliil waa islaan eedadeeya, islaan eedadeeya weeye Ubax Tahliil. U gafi mahayo, hadal xunna uma quuroo dhihi mahayo, laakiin mas-uuliyad bay qaadda, mas-uuliyaddeedii bay ku fashilantay, mas-uuliyaddii bay ku fashilantay. Marka kursiga wax dacwa uma haysanee, kursiga waxay igula tartami lahayd aniga Abwaan Xaraga ahaan Galmudug ha iskugu kaaya keento ayada iyo inta la mida oo Sacad matala kuraasa. Aniga waxay lagula tartami lahaa, anugu waxay igu haystaa aniga kelmaddaan idinkula tartami lahaa, ama ha idinku saxato, ama cunto ha ka cuninina, ama ha ka seexanina, ama ha ka soo jeedinina, halka kelmad oon idinkula tartamahayo waxa weeye wasiirki arrimaha gudaha oo aan Galmudug waxa weeye laba qabiil heshiiskoodii ku fashilmaa Abwaan Xaraga keligii ku guulaystay. Kelmaddaas weeye ordaaya meel u yeela, meel u yeela, inta usoo dhaaraamataan kelmaddaas, inta usoo dhaaraamataan waxa weeye iskugu kaana keena, iskugu kaana keena Cadaado, iskugu kaana keena. Waxaan reer Galmudug leeyahay marka meeshaasaan uga baxahayaa. Sacad hadday indhalaa yihiin dadka hadda jooga ha ku soo celiyaa, hadday indhaleeyihiinna Abwaan Xaraga ha doortaan, ilaa asagaa wax waxgala hadda ka jooge, wax waxgala, qof waxgala, qof waxgala Abwaan Xaraga ka jooga. Ma aragteen qof kaloo waxgala? Ma aragteen qof kaloo waxgala? Ii sheega oo waxgala, dadnimo leh, dadnimo leh, qof kaloo waxgala ii sheega kitaabka jaamicuusan joogin. Dee anigu inaan fariid ahay, nin fariida, wiil fariida inaan ahay, adiga kaa sugi mahaya inaad tiraahdid. Anaa og, waa ku seexdaa waana ku soo toosaa, anaa iska warqaba. Fariid, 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 fariid dhalay inaan ahay, fariid, fariid dhalay, waa ku seexdaa waana ku soo toosaa. Oo hadda anugu afkaaga anugu ammaan kaba sugi mahayo, intaa anugu qabtaa igu filan, intaa anugu qabtay oo ammaana baa igu filan. Ha haddaan anugu is ammaanay, anugu haddaan isliido oo waxa kulligiin idin wada aamusiyey waa saas ku liideen. Anugu waxaan aaminsanahay madaxweynaha inaan ka sarreeyo, prime ministerka inaan ka sarreeyo oo ka nolol wanaagsanahay, xildhibaanada inaan ka nolol wanaagsanahay oo ka qurux badanahay oo ka sharaf badanahay oo ka waxa weeye hantidayda oon iimaankayga ugu filan yahay baan aaminsanahay. Macnaha nin isla sarreeyaan ahay. Sida aan sidaa iskula sarreeyey oo aan isku waxa weeye aan sidaa waxa weeye nafsadayda waxa weeye ugu qanacsanayd inay isla sarreyso oo aysan asaageeda hoos iskugu dhigin, maanta waxaan gaaray heer ah in aan isla sarreeyo wasiirka arrimaha gudaha oo jooga, inaan idhaahdo wasiirka arrimaha gudaha waa shaksi Adigana shaksiyaa tahay, waxba kaama bedeli karo. Waxaadan haynin wuxuu hayo iyo waxaad haysan laba fikrada kala wadataan. Waxa weeye fikirkaaga dadkaaga kuu baahan ee kusoo kordhi. Wasiirka arrimaha gudaha oo fadhiyo baan dantaydii qabsaday oo ahaa afkaartii ahayd nabadda aan qaadanno, dagaalka aan dhigno, dowladdan aan taageerno, dad isla raba aan noqonno, aan isnabadgelinno, 11-ka qabiil oo waxa weeye oo Galmudug ha heshiiso. Afkaartaydii aan la tegey, afkaartaydii baan adeer la tegey. Sida aan iskula weynaa oo waxa weeye niyaddaydu ay aad ugu dhisnayd oo ay xitaa madaxweyne waxa weeye inuu igaba taytal sarreeyaba aanan u malaynaynin, waxay i gaarsiisay inaan ku dhiirado in keligay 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 oo aanan cidna wadan. Waa qayb ka mida isku kalsoona, waxa weye isku kalsoonaanta, kalsoonida qayb ka mid. Waa isku kalsoonahay, nin isku kalsoon baanahay. Nin waxaan ahay 10,000 oo qofood hadduu ka hor istaago hadal deeqsiin karaan ahay. Nin waxaan ahay laba qabiil hadday dirana inta dhex kala istaago, war hooy is kala jooga, is nin kala dhihi karaana, nin kala dhihi kara baan ahay. Nin laba walaalood oo dirirta wax u kala sheegi kara oo waxa weeye afku qancin karaan ahay. Nin dadka waxa weeye ay jecel yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay reer Galmudug u waxa weeye ay aaminsan yihiin baan ahay. Adeer Abwaxaraga ninkaa weeye. Ninkaan aqoon hadda ha barto. Ninkaan aqoon hadda ha barto. Xaraga cayaar cayaar maahan. Xaraga waa maskax ka hartay Maxamed Siyaad Barre. Xarago, Abwaan Xarago waa maskax ka hartay weeye Maxamed Siyaad Barre, maskax ka hartay weeye. Waxa weeye sayidkii waxa weeye laandheeraha ahaa, maskax ka hartay weeye dalkii dadkan waxa weeye SYL, maskax ka hartay weeye. Kalsoonidu waa furaha nolosha. Waa inaad isku kalsoon tahay, waa inaad aaminsan tahay inaad cid kaa sarraysaaba la arag, waa inaad adiga nafsadaada aad u sheegtaa inaad tahay shaksi kari kara wuxuu madaxweynuhu kari karo. Waay, madaxweynuhu waa shaksi, Farmaajo waa shaksi, aniga shaksi baan ahay. 9 bilood buu ku dhashay, 9 baan ku dhashay. Waxbuu bartay, waxbaan bartay. Qabiil buu ka soo jeedaa, qabiil baan ka soo jeedaa. Muqdisho u dhashay, Muqdishaan u dhashay. Soomaali weeye, Soomaali waanahay. Maxaan uga baahanahay? Maxaan uga baahnaan karaa? Muxuu i dheeraan karaa? Maxaan aniga isku liidi karaa? Maxaan isku liidi karaa? Maxaase asaga ku sara marin karaa? Maxaa aniga si sara mariyo inta asaga sara marinayo? Qayb ka mida naftaada marketing waa inaad u samaysaa. Inta aadan cid kale marketing u samaynin, adeer, naftaada marketing u samee marka hore. Marketing, suuqgeyn, naftaada suuqgeyn u samee, marketing. Naftaadu markay gadanto kadib qof waad gadi kartaa. Laakiin adoo waxa weeye buus fadhiya ama meel ku qayilahayo, laama cunahayo, jaad saa ka siinahaya, ama sigaarku kuu baafsan yahay, ama nolosha aad ka dhacsan tahay, ama khamriga aad cabto, ama waxa weeye dal iyo dad iyo diin iyo dowlad aadan midna u haynin, inaad tidhaahdid hebel waa saas, hebel waa kan, hebel waa kor, hebel waa hoos, hebel waa gees, inaad tidhaahdid kuma soo gelin. Ummadda Ilaahayna ka xisho, naftaadana ka xisho. Naftaada marka hore marketing, suuqa gee. Naftaydaa saana, anigaa saana, anigaa saana, waa qaban karaa, waa furi karaa, waa hayn karaa, waa xiri karaa, waa ceyrin karaa, waa sii dayn karaa. Kulli naftaada ka dhaadhici, kulli naftaada ka dhaadhici. Adeer, dalkan waxaa wax u qaban kara nin geesiya, aniga sidaydoo kalea. Ama waa isfaanshay dheh ama isma faanin ay dheh. Waan ogahay xag Allaan ka faansanahay, adiga faankaama rabo. Waan ogahay wiil boqortooye inaa ahay, kaama raba adiga inaad tidhaahdid. Waan ogahay nabadoon halyeey ah oo Galmudug u soo baxay, nabadoon halyeey ah oo Galmudug u soo baxay oo Galmudug nabadeeyey oo ku guulaystay inaan ahay. Waa ogahay inaan muwaadin dhaba oo geesiya ahay oo gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo intaasoo Soomaaliya daawanaysa oo la kufsanayo oo mustaqbalkeeda lagu ciyaarayo ninka ku dhiiraday oo Soomaalinimo ugu dhiiradaan ahay. Geesinimana meeshaasaan ka joogaa, geesinimana halkaasaan ka joogaa. Ma waabto, ma garatay? Horta may garateen? Ninkaasaan ahay, Abwaan Xarago is that man. Ninkaas weeye. Naftaada marka ugu horeysa ku kalsoonow. Waa ku kalsoonaa naftayda. I believe myself. Waa rumaysanaa naftayda. Waxaan qaban karaa Farmaajo wuxuu qaban karo.
Waxaan qaban karaa Khayre wuxuu qaban karo. Waxaa qaban karaa Donald Trump wuxuu qaban karo. Waxaa qaban karaa Hillary Clinton waxay qaban karto. Waxaa qaban karaa Uhuru Kenyatta. Waxaa qaban karaa, wuxuu qaban karaa Abiy Axmed. Dee naftaydaanba ku kalsoonahay. Ayaguna nafay leeyihiin, aniguna nafaan leeyahay. Adeer, libaaxuba ma cuno ugaarta waxa ay dishaan ee wuxuu cunaa cunno waxa weeye nadiifa uu gacantiisa ku disuu cunaa. Adeer, libaaxu cunno uu markaa cunay kuma soo laabtee dugaagga kale ayuu uga tagaa. Libaaxaasoo kale ayaan ahay. Baro ama hay baran, I don't care that. Abu Xaraga ninkaas waa qof inaan gadaashiisa ka hadlo, qof inaan siyaasad ugu dabagambado, qof inaan cayrsado layguma tarabiyeen. Waxaa laygu tarabiyeeyey inaan aniga isu kalsoonaado. Abwaan Xaraga only, aniga bes, inaan aniga is aamino, inaan anigu is ammaano, inaan aniga fikir wanaagsan iska dhaadhiciyo, inaan anigu isfaaniyo, inaan waxqabadkayga la imaado, inaan bulshada tuso, inaan bulshada soo jiito. Adeer, waa laygu soo tarabiyeeyey. Laakiin haddaa idhaa ka waran hebel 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 waan saboodgareeyey, nin balaaya ka dhacday buu ahaa, afar xaniyood buu ahaa, laandheeruu ahaa, dad iyo dad buu wax u soo qabta, isagoo kale la heli mahayo, kitaabka jaamacaan la arkayn, haddaan habeen iyo maalin ku hayo dabtaasaan ku jiraya, kitaabka jaamacaan la arkayn baa qoraxduna igu dhacaysaa, waaguna igu baryahayaa. Laakiin natin anigaa isku kalsoon, anigaa isku kalsoon. Fariid fariid dhalay baan ahay, laandheere laandheere dhalay baan ahay, xani waxa weeye afar xaniyood baan ahay. Waxaan ahay nin naftiisa iyo dadkiisa ku kalsoon. Waxaan ahay nin aan lagu khasaarin baan ahay. Waxaan ahay nin dalka iyo qabiilka laga dilo keligiis. Waxaan ahay indhihii reer Galmudug ay wax ku arkahayeen, indhihii reer Galmudug, tooshkii reer Galmudug baan ahay. Waxaan ahay indhihii wuqu jiraan ahay, indhihii wuqu jiray wax ku arkahayeen baan ahay. Halkan nin oo waxa weeye maanta samata bixin kara Galmudug baan ahay, Soomaaliyana samata bixin karaan ahay. Laakiin 2020 adeer waa la isbaranahayaa, suukaana keena Cadaado. Anuu xilkaas tulaar banaanka u yaalla. Ma inaa wiil hoog ahaa shaki ku jiraa? Wiil hoog inaa ahay shaki kuma jiro. Saa ka xandhaalaa istaagay oo Etoobiyaan dhooban yihiin baa inta istagaa idhi, Etoobiyaan socda, naga wareega, ordaaya iska taga. Galmudug baa la yidhaha dadkaan jayga cunaan, waxba ka istafiidi maysaan oo isku adduunaya qara sheegaysaan. Maalin ba labaa laydinka soo dilan dilaynhayaa. Maalin ba Ilahay baan ku dhaartay, inta tuulaa dad baan kaga waxa weeye maxaabiis bay idinkaga xirxirhayaan inta tuulaa. Hadda Galinsoor bay laba idinkaga xireen, Bandiiradley, Bandiiradley, Bitaale, Saddex Gilo, Dagaari, Karin, Ceelaqwaan ilaa Gaalkacyo. Waxa weeye saasay u safahayaan baa idhi. Dadkiina waxba ka qaadi maysaa, ordahaya iska tagaaya. Reer Galmudug hal xaba ka qaadi maysaa, anaa ka dhashay baa, anna jaygaan cunaa. Ordahaya iska tagaa nimanyo, waxaa gashaan lama arkee. Etoobiyaan baa sidaa ula soo hadla. Ha Etoobiyaan aawe xildhibaanadii matalahaya aawo? Galinsoor bay tegi waaye. Galinsoor askar ka mida reetolkay baa markaan Galinsoor usii socdaa intay ixabadaysay aan inta u degtay baa waxaan idhi, maxaad iga dili, maxaase igu dili? Askari ixabadeeyo baabuurkayga jajabiyey baa inta u tagaa idhi, walaalkaa baan ahay, ina adeerkaa baan ahay, waxa weeye jacayl aan idiin qabaan idinkugu yimi, waan idin jeclahay, inaa waxa weeye nolol iyo nabad ku noolaataan baa idinkugu yimid, maxaad ii dilaysaa horta? Askarigii baa su'aal weydiiyey, maxaa ii dilaysaa, ma dil baan kaa astaahilaa? Mayuu yidhi, igama astaahishid. Maxaa xabadda iigu bilowday? Qori ma wato, qalin baan wataa, walaal baan wahay, waxa weeye waa wada dhalannay, dal iyo dad baa naga dhexeeya, maamul baa naga dhexeeya, aad baan idiin jeclahay. Maxaa kugu kalifay adeer macaana inaad i disho? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay baa inaad xabad qori soo qaadato? Soo walaalkaa Galinsoor kugu yimid maahay? Soo waxa weeye kuma soo hiilin? Soo waxa weeye nabad iyo in ilmahaaga iyo inta dambe ay ku badbaadaan soo kuguma soo hiilin? Maxaad ii dilaysaa baa? Calooshaan ka soo rida ninkii. Suu yidhi Allah ya Ciise, laabtu intay geliyo wuxuu yidhi, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw. Ahay saas buu yidhi. Ha, waa ka xildhibaan ka dhigi karaa inta usoo dega askari xabad la dhacay, maxaad igu dilaysaa, walaalkaa baan ahay, ii sheeg, maxaan kaa galabsaday, maxaan kuu dhibay, dad baan kaa dilay, ma ku caayey, ma ku aflagaadeeyey, ma waalidkaa baan garay, ma waxbaan kuu dhibay, ma xoolaan kaa dhacay, maxaad ii dilaysaa?
Walaalkaa baan ahay only, waan kuu imid, nabaddaan rabaa inaan kula qaybsado, anigu aan haysto aan rabaa inaan kusoo gaarsiiyo. Xabadkay geliyeen, wallaahi billahi tallahi waa soo dhaweeyeen. Brother, soo dhawowdheen. Hay, waa ka xildhibaan ka dhihi karaa? Kee wey? Waa xildhibaankee? Xildhibaanka oran karaa saas waa xildhibaankee? Ii sheeg. Waa hebel dhe, hebel weeyey, hebel weeyey. Ma jiro adeer, ma jiro, ma jiro. Haddaan idin leeyahay ma jiro, haddaan idin leeyahay lama arko. Keligay baa dad ka haray. Wixii xaniya lahaa keligay baa ka haray. Wixii waxa weeye ha maya, anigu waxaan ahay nin hadalka laba qabiil oo dirirsan hadal ku heshiisiin karo, wayna dhacdo, waana soo heshiisiiyey. Xildhibaannimada aan raadinahayna taasaan ku rabaa. Keligay baa dadkii ka haray. Wax xaniya leh, wallaahi bilaahi tallaahi, nin xaniya leh inuusan Soomaaliya joogin. Oo waxa weeye xaniyihii maaha, karkooradii lusay ma aha. War waxaa macaa dameeruhu waa ka lushaane, kaa ma ahan, karkooraha ma ahan. Xaniye waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dhiigga iyo dareenka iyo dadnimada iyo qadiyadda iyo wadaninimada baa la yidhahdaa. Waxaan ka hadlahayo kitaabka jaamaca, kitaabka jaamacaan maraya. Keligay baa ka haray, keligay. Adeer, keligay baa ka haray oo Ilaahay ugu og yahay. Ha, inta kale waxay galaan lama arko. Hadday dhegaysta reer Galmudugow, reer Galmudugow, reer Galmudugow, dhegaysta. Waa isbedelaysaa laaluusha lagu sii. Horta nin la gadan kara maaha. Xamaraan joogaa, qolaa u nacamlayn lahaa, qolaa u nacamlayn lahaa. Ha, nacamleeye baan qola u noqon lahaa anoo Xamar jooga oo social mediaygu sidaa igu kala kacsan yahay. Adeer, qolaa nacamleeye u noqon lahaa, nacamleeye dii lay gadan karo. Mushaari baa inta noqdo baabuur cad la siiyo, waxa weeye aan magaalada ka raaxaysan lahaa. Ma rabo waxaas, waa ka hiigsigaygaa ka weyn. Qabiilkaygaa rabaa inaan wax u qabto. Baabuur cad igama filna, gaari cad iyo mushaar iguma filna, iyo in meel lay dejiyo sida naag la qaban la yidhi halkaa biil ku qaad. Haytaa waxaas waa nin weyn ku shaqayn karaa, waa nin qabiilkiisii haddii Ilaahay kuwid baa inuu badbaadiye rabo ku shaqayn karaa. Anugu waxaan rabaa inaan tolkaan ka dhashay aan badbaadiyaan rabaa. Waxa weye Galmudug dekadii Hobyaad baan rabaa inaan furo. Marka dekadii Hobyaad baan rabaa inaan furo, dekadii Hobyaad. Adeer, bal recordingkan inta share garaysaan iga recording gareeya. Haddii aan ku guulaysto inaan xildhibaan noqdo oo aan matalo kuwa hadda Galmudug matala, haddii aan ku guulaysto, kow, waxbaan mashaariicdaan soo badinahayaa: daawooyinka, ceelasha, waxbarashada, aqoonta, hay-adaha samafalka, gargaarka, waxa weeye baraagaha, cawska, hirgelinta daawooyinta xoolaha, dhirta, daaqa, kul qabiilka anu waa ka dhashay. Barwaaqo baraaro. Intaa hadday hal sano iga waayaan, nin kale ha keensadaan kursiga. Intaasaan u saxiixayaa, intaasaan u saxiixayaa. Hal sano hadday inta hadda aan sheegay iga waayaan oo aan u qaban waayo, ama cir aan ka keena, ama dhulka aan ka keena, ama aan khasnada dawladda aan idhaahde qoondadii anugu ciddii aan matalahayo qoondadoodii meel ha la saaro. Abaar baa ku kacday, daawo la'aan baa haysa, ceel la'aan baa haysa, nabad la'aan baa haysa, biyo la'aan baa haysa, hotel deganaan mahayo dawlad madaxweyne, hotel deganaan mahayo, dadkayga u gurmo. Haddaan idin dhihi waayo oo aan waxa weeye kaalintayda ka soo muuqan waayo, hal sano kabacdi kursiga iska degi dhaha, kalsoonida igala laabta, nin kala keensada. Ma jiraa siyaasi saxiixi kara? Haa ama maya? Intaasaan rabaa. Ma jiraa? Hadaba ma jiraa? Kuwa hadda jooga 2 sanay sii ordahayaane. Dhowrsan iyo shiiba ka dhowrsaday haweenko hawshadan kuma laaban deegaanadii ay ka yimaadeen. Yaa dhintay, yaa nool, ha sheegi. Kitaabka jaamaciisa ku laaban. Aniga hal sana haddii intaas tolkayga aan u qaban waayo, oo aan tolkay aan hal sana u qaban waayo, oo naf iyo maal iyo dhiig iyo dheecaan aan la qaybsan waayo, kursiga ha iga bedelaan, ninka ay rabaan ha keensadaan. U geeya Sacad, u geeya iyo uqu jira muuqaalkan qaada, u geeya. Ay saneen soo maahan. Dhowrsan iyo shiiba ka dhowrsaday haweenko. Kaalay la dhegaysta or xildhibaanada tow timaadaan, kaalay la dhegaysta. Canjalada qowdaa u shidaan, canjalad jacaylkooda lumiyo laashada ka doorbiday. Kenya waa laskaga baashaalhaya, raaxaa loo aadhayaa, baashaal baa loo aadhayaa. Lama oga dadkii la soo doorta, maba loogaba. Aniguse Waxaan idiin imaan lahaa asbuuc asbuuc, 10 beri markaan ka maqnaadaba waan idiin imaan lahaa. Shay waxay ka yihiin abaar baa dhacday. Haye, baraagihii ma buuxsameen? Haye, daawooyinkii ma idinka go'een? Haye, agoon dhibaataysan miyaad joogtaa? Haye, ma dad dhibaataysan oo waxa weeye aan gargaar la soo gaaraa jooga? 10 beri ka bacdi waan ka soo wardooni lahaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku yidhi inaan kelmad beena ku hadlayn, xaq baan ku hadlahaya, kelmadtuna xaq baan ku hadlahaya. 10 beri ka bacdi waan idiin imaan lahaa, markaasaan idin weydiin lahaa, waa imaan lahaa, federalkaan kusoo laaban lahaa. Ilaa maxaan kaloo u shaqeeyaa? Qabiil baan matelaa, maxaan kaloo u shaqeeyaa horta? Qabiilka aan matelo, dadka arkaysaan oo dhan Soomaali weyn anay matelaan, soo maaha? Codkii shacabka hooy, ani qabiilkayga codkiisaan ku hadlahayaa. Ninkaan kalena saaxiibkay asna xildhibaanka qabiilkiisa codkiisa ayuu ku hadlayaa, asna wuu ku hadlayaa, codkiisu ku hadlayaa. Saasaan markaas kugu nimid oo aan Soomaali weyn u xukunnaa. Laakiin xildhibaan kasta inuu Soomaali xukuma ma ahan. Xildhibaan kasta qabiilka uu ka dhasho xukumaa. Ha inta idiin imaado maxaan ka siiya asbuuc 10 beri ka bacdi? Maxaan ka siiya? Anigu haddaan isbedelo oo aan wax u qaban waayo, warkaygu waa cadi habe. Odayaashaan u sheegaa maalinka xilka lay dooranaya u sheegaa, 10 beri ka bacdi, toban toban maalmood haddaan kugu soo laaban, haddaanan deeq waxbarasho iyo raashin iyo daawo iyo waxa weeye nolol fiican oo waxa weeye aad xildhibaan ka rabteen haddaanan idin siin, hal sano ka bacdi kursiga iga dejiya, nin kale keensada. Ha, hal sano ka bacdi kursiga iga dejiya oo nin kale keensada. Waa kee ninka idiin saxiixi karaa taas? Hooge, ninka idiin saxiixi karaa waa kee? Ha, isma bedeli karo oo waxaan isku bedeli karin. Gabadha Hani Daahir la yidhahdo waxay isoo qortay: amaad isbedesha abwaan haddaan ku dooranno. Okay, senator, waa ku salaamay adigana, waxa weeye aad baan kuu salaamay. Senator Faysal, Senator Faysal soo dhaweeya, Senator Faysal hala soo dhaweeya. Senator, waa ku salaamay, soo dhawow. Senator Faysal, aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxa weeye xildhibaanada lagu kacsan yahay. Ha, xil dambe arki maysaan senator, xil dambe arki maysaan. Senator Faysal baa dadka daawanaya ku jira. Waa ku soo dhaweynaya senator. Marka waxaa idin yidhi gabadha marka su-aal bay weydiisay, waxay tiri: amaad isbedeshaa haddii lagu dhiibo hal sano, haddii sidii laga rabay layga waayo oo intii aan ballan qaaday one year haddii layga waayo, kursiga ha layga bedelo oo nin kale ha lagu bedelo. Aaway, nin saxiixi karaa ma jiraa? Nin saxiixi karaa ma jiraa? Warkaygu waa cadiya. Marka adeer, ninkan waxqabadkiisii iyo ballantiisii iyo inuu kursiga hal sano keliya hadduu wax qaban waayo laga wareejinayo, nin ogol weeye. Berri ha iskugu kana keenin Cadaado, hana soo tartamin, hana isceebayn. Waxaa qaadan karti qaado, boorsada cabayso, iska tag. Meesha waxaan ragaa u haraya nin kaloo xaniyale, wallahi usan joogin, wallahi usan joogin nin kaloo xaniyale, anaa u haraya. Ha, mageeshi dadkiisa iyo dalkiisa jecel iyo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo laangaab waxa weeye lacagta ku caqliga, lacagta la siiya ku caqliga miyaa isku mid a? Geeshi baan ahaa, ma naxo, geeshi baan ahaa, birta caba oo reer Muduga oo haddii Ilaahay ku idmaayo dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa jecel baan ahaa. See weeye, see weeye. Marka waxaan ugu baaqahayaa, waxaan ugu baaqahayaa anigu nin baa wuxuu yidhi: Sakaawe, aad baa kuu salaamay. Baarlamaankaagu wuxuu yidhi ballanqaadkaagu ama sida madaxda oo kale siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo, uu yidhi ballanqaadyadii uu qaaday oo waxa weeye uusan waxba ka qaban amay noqotaa buu soo qoray. Aad aa umaasanta Sakaawe. Anugu waxaan bataaganahay hal sanaan ku yidhi, hal sano, one year, haddii laga waayo mashaariicdii waxa weeye ceelasha, waxbarashada, caafimaadka, daawooyinkii, waxa weeye nabadayntii haddii laga waayo, oo nin intii xildhibaan laga rabay hal sano haddii aan kumbut ka dhigi waayo, mir macnaha kama dhigna hal sano haddaan joogo oo hal sano aan joogo kadib halkii sanaba hal shay hal mashaariic aan qabana kama dhigna. Kulli daawo, raashin, deeq, baraago, ceelal, waxbarasho, aqoon, dugsiyo, hal sano haddii layga waayo, waa one year haddii layga waayo, haddii layga waayo inaan ciddeeda u qabto halkaas sano, xilka waa layga qaadaya. Waxaan ogolahay in layga qaado oo la yidhahdo nin kale loo keenaya, waajibkii iyo ballantaadii waa ka soo bixi weyda, iska tag. Taasaan ogolaha, saasaan ogolaha. Waayo ninka ii diidi karaa marka? Waayo ninka ii diidi karaa? Waayo odagu ma alkulista odaga nin 4 sano aana soo booqan Iyo nin waxa weeye isagoonan aanan ahayn, isagoon xildhibaan ahayn, wasiirna ahayn, beelihii dirira nabadeeyey oo soo geesi geesi dhalay oo soo dhiiraday Abwaan Xarago, markuu inta ka hor istaago uu siinahayo nin ama soo dhawan, ma oday cabsan ba ma cabsan kaniini maa la siinahayaa? War lacag xataa hadduu laaluus qaato, xataa ninka wax tarhaya waa yaqaanaa ilmihiisa. Odagu sawir maaha. Xitaa hadduu laaluus qaato odaga, ninka ilmihiisa wax tarahaya berri wuu yaqaanaa. Odagu sawir maaha. Waxa laga waxa weeye gadaal nin gadaala inuusan ahayn waa ogyahay. Nin liita maahan Abwaan Xarago, waa ogyahay. Odagu waa ogyahay. Oday Sacada iyo mid Saleemaana iyo mid Cayra iyo mid Dublaah iyo mid Mareexaana, oday aan ogeyn Abwaan Xaraga inuu waxa weeye lafta geela badha yahay, lafta geela badha waxa weeye udub tiir dhexaada, waxa weeye haddii saa loo taago la wada taagnaanayo, hadduu liicana la wada daadanayo inuu yahay oday kastaa og. Laakiin lacagna waa qaadasho, Abwaan Xaragana waa doorasho. Lacagna waa qaadasho, Abwaan Xaragana waa doorasho. Lacagta iska qaata, codkana waa aniga. Ila waa shaqaysta, codka miyaad ka baryahayaa? Soo kan ilmihiinnii iyo naagihiinnii iyo dadkiinnii inta dhex imid anoo waa weeye geel iyo ari iga joogin, naftayda idiin soo hurayo, nabad iyo furimaha dagaalka aan tegahayo, ayadoo wasiiradii ay tegi waayeen. Macod baa baryaa? Lacagta inta qaadataan odayaal, odayaal, lacagta inta qaadataan codka aniga siiye. Hal sane kabacdi haddaan wax idiin qabanna iska kaydiro, mid kale keena. See wey, warkaygu waa cadyahay. Banaankaan allaa, banaankaan allaa. See weeye, see weeye, see wey. Banaanka yaa hor istaagi karaa? Ciddee hor istaagi karta? Ii sheeg ciddee. Hebel dheh, hebel dheh, ma jiro wallahi usa jirin iyo bilaahi iyo tallaahi waan aaminsanahay. Weliba kuwa meeshaan jooga, kuwa hadda jooga, Ilaahow haddaan waxaro dambe ku aamini lahaa, waxaro dambe xoogga iyo xawadda ay qabo, xoogga waxaro dambe Ilahow haddaan ku aamini lahaa, shay dib dambe dalkooda uguma laabana, dib dambe, ha dib dambe uguma laaban. See wey, maxaas ma islaamnima marka Soomaalinima? Alaaya xaal saasaan u fadhiisanahayaa haddii Ilahay ku idmahayo saas. Ha waa tegayaa, kursiga waan leeyahay, cid aan ka baryahaya male. See wey, see wey, yaa igu haysan kara? Yaa igu haysan kara? Cidna. Adeer maxaana meeshaan waxaa la isku dhaafay, xaniyaa la isku dhaafa, xaniyaa la isku dhaafay, ha xaniyaa la isku dhaafay. Anigu waxqabadkayga waa soo bandhiga. Shirkii arrimaha gudaha Sabriye waxba ma qarin kaaga daran, inaan wax qarin aqaanaa kaaga daran. Hal xaba ma qarin aqaan, runta ma qarin aqaan, runta ma qarin aqaan, ha ma qarin karo. Aniga wasiirkii arrimaha gudaha oo waxa weeye furimihii dagaalka geli waayey baan galay. Nabadeyntii ayadoo waxa weeye dad iyo dunyo ay ka quseen baa anugu keenay. Dhallinyaradii afarta dhinac, hadday aan lahayn Ugardhac, hadday aan lahayn Saleebaan, hadday aan lahayn Sacad, hadday aan lahayn waxa weeye reer diiniga kale, hadday aan lahayeen Cayr, kulli waa isku keenay. Waana ayaga cidda la isku adeegsanayo. Khudbad baan ka dhex jeediyey qiimo badan. Yaa shaw ta isku keenay dhallinyaradaas baa idhi adeer marteel baa tihiin, waxna waa dhisi kadhaan, waxna waa burburi kadhaan. Ee waxa weeye wanaagga halaydin waxa weeye halaydiin adeegsado. Odayga hadduu xumaatada la aado, adeerku raaci mahaya dheh, ilma iyo dad baa iga dambeeya iyo diin iyo dowlad iyo darajo. Ha dhiig muslin ma raba dheh, walaalka ayaa lagugu diri, dad idinka isagaa kula xiga, Galmudug buu kula sheegtaa, 11-ka qabiil buu ka mid yahay, waa in adeerkaa, waa Soomaali weeye. Maxaa kugu diray baa ii sheeg, maxaa kugu diray? Maxaa ka doonaysaa? Maxaa u dilaysaa? Ii sheeg, maxaa isu kiin diray? Yaa maxaa isu kiin diray? Ii sheeg. Dhallinyaradii indhaha kaga soo dhacay, waa canaanta, gacmaha isu geliye. Ha ha Yaa ha waa canaantay, indhaha kaga soo dhaca see wey indhaha. Dhalinyaradii calaa xaal waa heshiiyeen. Dhalinyaradii waa heshiiyeen, anaana ka dambeeyey Abwaaxaragaa. Galmudug waa nabad, anaa ka dambeeyey Abwaaxaragaa. Meel walboo la geli waayey anaa dadka geeyey Abwaaxaragaa. Cibaro haddaadan i aqoon, maskaxdii ka dambaysa Maxamed Siyaad Barraan ahay, wadnihii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barraan ahay. Qof kaloo geesiya waa waaya Maxamed Siyaad Barre ahay iyo Sayid Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise. Ha cid kale ma jidhaan, ma jidho. Anaa hadda kule sew ha maba aragba cid kaloo xaniye leh. War waa la yaaba, waa la yaaba, waa la yaabay. Waxa weeye calaaya xaal waa soo afmeerahayaa, ma ku dheeraanahayo. Ilma adeerayaalo gacaliye, Abwaaxaraga doorta. Xildhibaannimada Abwaaxaraga weeye, isagaa la dooranahayaa, isagaana iskale. Cid uu ka baryahayaan lama arko. Ma garateen? Anuu gaari ballar birirfa ku socon mahayo, Cabdibilana wadan mahayo, diyaaradna fuuli mahayo. Galabtiina ciyaal xaafadeed baan ahay, subaxina xarunta golaha shacabkaan fadhiyaa. Galabtiina dhalinyarada xaafadaan la fadhiyaa, subaxiina codka shacabkaan fadhiyaa. Biririf iyo berdhaf iyo ma criminal baan ahay? Dawlad miyaan dumiyey? Ma qaran dhan oo taagan, ummad dhan oo nool miyaan dhulka geliyey? Marka anuu gaadhaan xabaddu kari korhayo, xildhibaan baan ahaya, qabiil keliyaan matalaa, qabiil keliyaan ergow ahay, ergo qabiil baan ergow ahay oo waxaas waxaasay qabiilkaygu rabaan keliyaan ahay. Maxaa gelinaya buridhuf? Kullu buridhuf yay wataan. Tuuga tuuga miya? Xaggee ka keeneen buridhufta la wato? Nin walba oo xildhibaana buridhuf wataaye xaggee ka keeneen? Tuuga miya? Tuugo 160,000 oo dollar buu joogaa buridhufte, xaggee ka keeneen? Mushaarkoodana waa 4,000, 2 sano ku dhufo. Lacagtaa ma dhamma. Hoteelkii aawe, cunadii aawe, askartii aawe, shidaalkii aawe, waxoo dhan aawe. Burirufta xaggee laga keena? Horaa dhaniyaho, waddankan waa gadan yahay. Dadka wax galaa bow kaale ike barfi keen, barfi keen, ila soo barfi. Dadka wax gala ha la siiyo. Abwaaxaraga saa maahan. 10 beri kabacdina wuxuu aadahayaa qabiilkii soo doortay. Baraf ii keen. Ah yes, aada maasanta may garaafadii ugu soo dhexrid. 10 beri ka bacdina Abwaaxaraga wuxuu aadahayaa intuu Gaalkacyo taga markii xildhibaannimo loo doortay, ila waaba helahayahay. Afwan, mobaylkaa soo dhacay. 10 beri ka bacdi markii Abwaaxarago loo doorto xildhibaannimo, waxa weye laba, waxa weeye xildhibaannimo markii la ii doorto 2020, 10 beri ka bacdi, ya 10 beri ka bacdi anigu dadkayga ugu tegahaya. See leeyahay? Mashaariic ma rabtaan? Daawo ma rabtaan? Waxbarasho ma rabtaan? Deegaan ma rabtaan? Ceelal ma rabtaan? Jidad ma rabtaan? Dayactir ma rabtaan? Dad waxbarasho iyo deeq, macnaha scholarship ma rabtaan? Dhalinyarada soo kaxeeyo, wax meelaha wax la bara la geeyo. Adeer, aniga saasaan samaynhayaa. Hal sano haddaan intaa ku samayna waa laga dejinayaa xilka. Bururufna ma haysto oo bururuf ma wato, mana rabo. Shawi $150,000 iyo 5,000 oo 3,000 oo mushaara iyo laba gunaa, 5,000 oo hotel iyo jiif iyo ari iyo xoolo iyo waxa weye dad iyo dunyo iyo qayilaad intaba laga isticmaalayo. Gee bururufta laga keena? Waa xoolo islaameed weeye. Adeer, dadka xalaasha aan wax siisano. Ya dadka xalaasha abu adam biyo
Garaafadan waa u baahan tahay, tan saari kartaa.
Eber waana biyo kuma jiraan malena.
Maya,
Ken igu shubo intaan. Horta may garateen? Horta may fahanteen? Bururufta meesha laga keenay aa la rabaa. Xildhibaan qabiil erge ka ah oo bal bururuf iyo laba cabdibilood wato. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ma qabiil dhan buu la dirirhayaa? Qabiil dhan ma qaran buu dumiye? Ma tuugaa?
Ma ummad Ilaahay oo nool muu gadiye sib dhulka ku duugay? Maxaa laba Cabdibilo iyo bururuf daba dhigay? Maxaa geliyey? Ilaa qabiil buuba erge ka yahay. Waxaan rabaa inaan bedelo dhaqanka noocaana. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, 2020, I believe 100%, 90% waxaan aaminsanahay horta xildhibaannimo inaan helayo baan aaminsanahay, waana weynayn, waana taaganahay. Haddii aan helo, waxaan bedelayaa dhaqanka ah ballad bururuf inaan galo. Bajaajaan fuulahayaa, bajaaj anoo suud wata, bajaaj caadiya, kitaabka jaamaca. Galabtina ciyaal xaafadeed baan ahay, maalintiina codka shacabkaan tegahayaa. Sicir barar hoteelada ku dhacaane. Weligay ma arag, weligay ma arag xildhibaan ballad bururuf iyo laba Cabdibilood wata. Qaamuuskana kuma baran. Hadda waa kuwana, mid waliba wuxuu wataa laba Cabdibilo iyo ballad bururuf. Qam Ruus muu la dagaalamaa? Ruus Maraykan maa raadinhaya? Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan. Ilaahu dabeecaddeena wax daran ha bare, Ilaahu dabeecaddeena wax daran ha bare. Dabeecaddeena Ilaahu wax badan ha bare. Waxa weeye bajaashaan fuulahaya anoo xildhibaana re ha tolkaygana asbuuc asbuucaan ugu tegayaa. Waxaan filahayaa beeshaan waan ka soo jeeda Saca Siciid, khaasatan Wuqu Jire, Wuqu Jire, Wuqu Jire. Waxaan leeyahay, haddaad rabtaan 10 beri kabacdi xildhibaan idiin yimaada, waa Abwaan Xaraga doorta. Haddaad rabtaan Wuqu Jirow, waxa weeye mashaariic, waxbarasho, nabad, nolol, raaxo haddaad rabtaan inaad ku noolaataan, Abwaan Xaraga doorta. Haddaad rabtaanna inaad ariga xeey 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 inaad meelaha cadduunka ariga iskaga raacdaan oo aynan horumar samayn, oo aynan wax baran, oo aynan dad iyo dunya wax la qabsan, oo aynan waxa weeye ummad Ilaahay wax la baran, haddaynan rabinna ardaayo kuwa hadda idiin joogay kuwa lamida keena. Ordahaya keena. Wallaahi billaahi tallaahi alladii nafsii biyadih baan ku dhaartay, kelmad beenana ku dhaaran. Abwaan Xaraga horena waa u barateen, waana taqaanaa. Inta hadda aan sheega waa iga dhab. 10 beri ka bacdi inaan Gaalkacinta tagaan leeyahay, haye, yaa jiran, wixii jiran oo dhan diyaaraddaa saara, caafimaad baan geynayaa. Haye, yaa tabar dayaran, lacagta iyo raashinkaa u geeye. Iskoolladii miyaa burburay? Ha la dayactiro. Ceelal la'aan miyaa ina haysa? Riig u geeyaan leeyahay, qota xariggana uga soo jaro. Haye, toban toban beri waa hadda gudahood. Wallaahi waa toban toban beri, xataa bilbil maahan. Ha, bilbil maahan, waa toban toban beri waay. Waxaana ogolahay in sanadka bacdi layga xeeriyo xirka haddii intaas aana samay, xataa 6 bilood waa lix inta dawladdu macnaha samay 6 bilood ma dhamo, waa sanad macnaha inta dawladdii hay-adaheedu ay shaqaynayaan, because waxaa lasoo dooranaya garsoor, waxaa lasoo dooranaya wasaare, waxaa lasoo dooranaya madaxweyne, waxaa lasoo dooranaya agaasimayaal, waxaa lasoo dooranaya wasiiro. Macnaha inta dawladdu ay ka istaagaysa one year keliya laga qabanaa. Hadaa mashaariicdaas gudbin waayo, xilka waa laga qaadaa. Maxaa yeelay lacagta ani jeebkayga ka bixin maayo, dawlad baan qoondo ku leeyahay, dawladdaan u tagahayaa. Anugu ma meeshaan kugu xirxiranahay? Soo qabiil dhan meesha ma fadhiyo. Koorkaan suudkaan soo qabiil ima soo gelin, koorkaa iga lusha soo qabiil ima soo xirin, soo qabiil uma wato. Way baahan yihiin. Madaxweynaha hortiisa inta ku fura koorkaan lay hoo, adugu xiro, ama qabiilkayga waxa weeye kaale ka gaar naf weeye, daawey rabaan. Ha, xoola anigu jeebkayga ka siin mahaye, qabiilkayga waxa weeye dawladdan ka siinhayaa.
Sababtu ila fariisan.
Ya.
Ninkii bidaarta.
Dawladdii baalan kaga jiraa anigu rab.
Haye.
Ma garateen? Waxaad tidhahdaa Abwaan Xaraday, Abwaan Xaraga boonadiisa asaa kula soo maraya dheh. Adigu waa fasaxan tahay, shaqada hadda ka baxda, aniga ma tagin ya.
Waxaan raga baariyo Soomaa.
Ha, ma inta u tagtay waxaad tidhahdaa Abwaan Xaraga boonadiisa wuu haystaa dhe, asagaa markuu soo baxa kula soo maraya, adi shaqadaada waa fasaxan tahay, intaas gaar. Ha, horta may garata in lay cayriyo ogolahay hal sana haddaan wax ku qaban waayo. Habar Gidir oo dhanna waa ay aaminsan tahay, walaa Mareexaan baa aaminsan iyo Weerdhac haddii Ilaahay ku idmaayo. Ninkii keliya oo nabadda waxa weeye keenay in anugu ahay Cadaado iyo ka xandhaalay dhabadii, haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka Kulligiin haddaad fikirkayga igu raacdeen, kulligiin laf iisoo wada saara hadda. Bal taageeradeeda ogaanayaa, dhowr boqol dad badan baa daawanhaye. Kulli loof ha la isoo wada saaro. Fikirkii aan keenay oo ah in waxa weeye 10 10 beri kabacdi aan dadkayga ku laabto oo aan mashaariicdeeda gaarsiiyo, inaanan Beled Bururuf raacin, inaanan Cabdibilo raacin, inaan waxa weeye maalintan ciyaar xaafadeed ahaado, waxa weeye dhalinyarada ku dhex jiro, subaxiina waxa weeye aan aado haddii Ilaahay ku idmahayo xarunta codka shacabka. Haddaad igu taageersantihiin oo aad ila rabtaan inaan xildhibaan ka noqdo beesha Wuqujiro anigu aan ka dhashay, kulli loof iisoo yaaciya. Tol haddaan ka dhashay rag lama liide, soo iisoo yaaciya, loof iisoo yaaciya. Ilaahay baa ku dhaartay baa ku yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay, Hitler baana Hitler. Ilaah baa ku dhaartay, Hitler baana Hitleroo meesha taagan. 30 dowladeed nina say celin karin anoo waxa weeye xasaanad haystee. Loofka saa u wada ilaa aan ka baxo haddii Ilaahay ku idmaayo. Loofka saa u daldala, ha joojinina, si kalaa taageero ku wadadhaa. Asad yaaba wuxuu yidhi nin walba gurigiisa caaca ku joogaa, nin walba siyaasadiisa caaca ku joogaya, adna tayda caacaan ku imaanaya. Loofka ii wada inta anigu idinkeeda haysto waxa weye xil waayi maaye. Waxaan laana 2020 aan naag iga qaadin xilkee. 2020, 2020 waxaan laa naag xilka iga qaadayn, anaa oge waxa weeye anaa ku guulaysanaye. Loofkaa ii wada haddaan saas ii wada wakaa. Ilaahu gacantaa idinka goy, Ilaahu gacantaa idinka goy rabbiyo, saa tabtaa u wada. Marka waxaan rabaa marka hal kelmo, marka 2020 inaan xildhibaannimo isku soo sharaxo, maadaama beeshayda ay ii ogol yihiin. Yaa igu raacsan? Ciddii igu raacsan beeshaydu Wuqujire ahaan waxay ii soo bandhigeen inaan xildhibaannimo 2020 usoo tartamo, maadaama aan ninkii ugu horreeyey oo dowladii waxay qaban weyda qabtay aan ahay, maadaama aan ahay ninkii ugu horreeyey oo ka xandhaalay iyo dhabad tegey, maadaama aan ninkii ugu horreeyey oo nabadda keligiis ay ku soo dhacday kana dhabeeyey. Waxay igula taliyeen beesha anigu aan ka dhashay, beesha anigu aan ka dhashay waxay igula taliyeen inaan isi soo sharaxo, ayaguna ay dooranayaan xildhibaannimo. Marka ninkii igu raacsan haa ha ii soo qoro, dadka ay raacsan baan rabaa inaan fiiriyo. Ninka aan igu raacsanayna maya ha ii soo qoro si aan uga fiirsado. Haddii aad badataan haadiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan labalabaynayn, waa sharaxaya, waa tartamaya, waan tartamaya. Haddii aad iga reebtaanna waxa weeye waa ka haraya. Haa ama maya, labadaasaa macnaha rabaa inaan ku kala ogaado. Ninkii igu raacsanow haa soo qor, ninkaan igu raacsanayn oo macnaha ka joogi dhahayo uma qalantidna waa ka joog, maya ha ii soo qor. Saw ahay maya iyo haadaas hala daldalo, baashaasaa anuu kala soconayaa. Sacad Siciid weeye, khaasatan Wuqu jire, kursigagana Xabiib Ubax Tahliil baa ku fadhida. Inaan u tartamo 2020 beeshaydaa ii ogolaato oo ii yeedhay, ma aadaa oo ma tartamaa mise waan iska daayaa? Haddii aad igu raacsan tahay haa ii soo qor, haddii aadan igu raacsanayna maya ii soo qor. Meeshii aad u badataan, wallaahi wabilaahi watallaahi been igumaynan aqooni, waa ka dhamaynaa. Been iguma taqaanaa aniga, ninkan badan maahe. Ha, haadi baa badatay, haadi baa badatay, maasha Allah. Cabdaliya Cawareere haabay soo qoreen, Cabdaliya Cawareere, Cabdaliya Cawareere haabay soo qoreen. Laba raxan weynaa ka aamustay, mid majeerteenha yidhi maya, ilaa inaa meesha wax ka qabanayo ogyahay. Waa iska kaftan intaas, intaa waa iska kaftan. Marka insha Allahu tacala dadkii o dhan haabay soo qoreen. Allah yuciseg, Allah yuciseg, Allah yuciseg. Wareelaniyow anaa iska aamusnaahe, dad waa haystaa, dad waa haystaa. Yaa heshaanday warle, dad waa haystaa, alla anaa iska aamusnaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Hay, waa iska socotaabe meeshaanta. Waa ninkan aftahanka oo saa u hadlahayo dadkaan helaya.
Walla godkooda biyo ugu soo galeen kuwa arkay. Kuwa ogaa godkooda biyo ugu soo galeen. Abwaan Xarago intaa wata. Abwaan Xarago afkiisa iyo adinkiisa waxa weeye ay wada dhimbil daba yihiin oo haddana intaan wata. Waxaa la godkooda biyo ugu soo galeen kuwa ogahay. Waxaan idiin ballan qaadaya marka inaan tartamayo 2020, xildhibaan baan ahay 100%. Anna waxaan idinkugu bishaaraynhayaa in aan waxa weeye aan helayo aan idinkugu bishaaraynaya biidni illaahi albaari iyo ballanqaadkii aan haystay insha Allahu tacaala. Taas ballan weeye, ha ka baqinina taas. Anaa haysta kursigaas 2020. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhahay, $200,000 hadday keenaan xataa $200,000 inaan laga rabin. Maxaa yeelay 200,000 oo dollar hadday keenaan xataa arki maayaan. Ha $200,000 hadday keenaan xataa waxaa laan laga rabin, iska tagaa laleeyahay. Asbuuc asbuuca ninkaan nooga soo kor laaban hayaa rabnaa oo naga war hayaa. Ha Ubax Tahliil kursiga waa ka qaadahayaa marka 2020, ayadoo hadda Ubax Tahliil waxa weeye hadda ha dhammaysato, cid ku haysata lama arko, mawshin lagu kici maayo, ha dhammaysato. Waa eedaday, yaa eedaday wey, haska dhammaysato. Laakiin maalinkay soo tartanto oo waxaray tiri waa la tartama, markaas waa hoog iyo ba maalinkaas ceeb dhagorta maalinkaasay ka dhacaysa insha Allahu tacaala. Waa ku qasbanahay inaan tartamo kursiga beeshayda, waa ii baahan tahay, dad badan baa u baahan waxqabadkayga, dad badan baa waxa weeye dhibaataysan insha Allahu tacaala. Dhalinyaradii waxa weeye odayaashii Wagardhac iyo kuwii Mareexaan, reer Diini, ree waxa weye Sacad, Saleebaan, Cayr, Saruur, kulli 11-kii Sacad oo 11-kii qabiil oo Galmudug ay ku midaysnaayeen. Adeer aniga waa ka gadmay, waxa weeye wayna garab taagan yihiin, wayna ii ballan qaadeen. Saasaan leefka maanta u soo galay inaan anna idinkugu bishaareeyo 2020 inaan ahay xildhibaan wuqu jiray. Cid aan ka hela ka baryaayo ma laha, lacag ma bixinaayo, laakiin waxqabad afkaar baan iibiyey, dadnimaan iibiyey, tolnimaan iibiyey. Afkaar, laakiin lacag ma bixinahayo aniga, absolutely dhiibi maayo. Kitaabka jaamacaan lacag dhiibay, tuug weeye. Qof lacag wada haddaa aragti waa tuug, odaygii qaatana waa tuug. Waxaan leeyahay marka odayaasha, waxaan leeyahay reer Galmudug, waxaan leeyahay weliba kuwa anigu odayaasha aniga beesha Sacad baan ka soo jeedo, weliba kuwa wuqu jire, waxaan leeyahay adeer Abwaan Xarago waxa weeye iyo waxa weeye dadka xildhibaanada waxa weeye laba xaniyood baan ahay, afar xaniyood idiima sinin. Dhowrsan iyo shiiba ka dhowrsaday haween hoteelada cajalaa u shidan, maba ogaba dad iyo dunya inay ka soo tageen. Dad iga badiyo waa cajalaa u shidanba waa weyn. Ha dhowrsan iyo shiiba ha maba ogaba dad inay ka soo tageen. Ha ma oga in abaari dhacday, ma oga oo la baaba'ay oo gaajo dartood in ilma loo iibsado ma oga. Ha Xasan Aadan Samatar baa lagu tuuranhayaa. Ha odiyo ayaanba lagu kala horeeya haddii dhiman allahayda u shidan irid walba hoteelkay ka degan yihiin, canjalada u shidan, maba ogaba dad in iyo wax soo dirsada ma oga. Ma ninkaasay la tartami karaan marka ta ka xandhaala tagay keligiis isagoon ciidan wadan nabadii waxa weeye 11-kii qabiil oo Galmudug nabad soo dhex dhigay. Haddana Hobyaan rabaa inaan soo dhiso, haddana Hobyaan u istaagay reer Galmudug. Waxa weye dad badan iyo ganacsato badan baa hadday igu raacday oo hadday diraysa haddii la yidhaah Hobyaan rabaa haddana inaan soo dhiso. Nin aan ballaaban ciddiisii aan ku laaban miya aniga la tartami kara? Wallaahi bilaahi tallaahi usan geed agtayda ka jiray maba hadlahayo. Wax yar raalli ahaada, khayr Allah idin siino. Life aan ku jiraa yaa xataa hadli maayo, saasaan u fadhiisanhayaa, dabtaasaan u fadhiisanhayaa, garkaan jiidjiidanhayaa, garka hoolka inta fadhiistaa saas leeyahay. Wallaan hadlay ilaa nin dooran baan ahay. Cabdalliya Cawareero dhan baa ay watee iyo 11-ka qabiilo waxa weeye oo Galmudug waxaas dhan baa ay wata, saasaan leeyahay.
Waa nin wax meel saas marka aan leeyahay waxa weeye waa ninay meel wax u yaallaan. Hadli mahaya wax enerjiya. Biyaan cabahaya, waa fariisanaya. Waa waqti baa haya, iga bobsiiya dadkan daad wax la rabtaana siiya, haddii kale aniga ay doorte. Meesha waxa weeye xaniyo waa qayb ka mid a xaniyahu. Xaniya la'aan baa igu ogeydeen. Alaaya xaal, xildhibaanku waa in dadkii soo doortay uu ogaadaa. Aniga waxa weeye nabadoonkii waxa weeye Wagardhac, kii reer Diini, guud ahaan nabadoonkii waxa weye Mareexaan, guud ahaan nabadoonkii dhammaa, boqorkii waxa weeye suldaankii dhammaa Cayr, suldaankii Cayr, kii Saleebaan, kii Sacad, kii Sacad, kii Sacad, kii Sacad, kulli waxay yidhahdeen Abwaan Xaragaan rabnaa. Ayagaa ay soo dirsaday, ayagaa waxa weeye u joogaa, ayagaan xilka ka sugayaa, ayagaa ay dooranaya, ayagaa igu raba waxa weeye xaniyaha. Haddana waa u sheegahaya ragga hadhowti rabaa inay la tartamaan, rag dadka rabaa hadhowti inay la tartamaan, maxaa qabataa la leeyahay? Heesaa ii shidan miyuu leeyahay? Oodiyo ayaanba lagu kala horeeya haddii dhiman allahiba saasaa leedaha. Laakiin hoolkaas hees lagama rabo. Hoolkaas dadkii waxqabad baa laga rabaa in lagu soo bandhigo. Markaad baarlamaanka Galmudug hor istaagtid, waxaa sheegi laheedaa la rabaa oo aad kursi federaalka raadinaysid. Hotel Saxafiya hees igu sidnayd cid kaa yeelaysa lama arko. Aniga waxaan leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha oo Galmudug ka quustay, oo Wagardhacaya Sacad ka quustay, oo ka xandhaalaya dhabad ka baqay baan anigu tegey. Nabadiina waa dheliye, dadkiina waa isku keenay, dhallinyaradii kulli waa isku keena, gul baana soo dheliye. Weydiiya iyagu bal waxay la imaadeen meesha. Ha, aniga markaa saas idhaahdo oo la yidhaahdo Abwaan Xarago guul iyo gobonnimo, war cad buu sheegay isagoon xildhibaan ahayn, dawlad ka shaqayn, wasiir ahayn, wasiir ahayn. Wax yar, wax yar. Abwaan Xarago wax yarno walaa dadka dhawaaqa waxay leeyihin laguma maqlaay, buuq ka tag, maqaayad maa fadhidaa laleeyahay. Wax yar hoos u dhigto, hoos maqlaysaane see weye, may maqlaysaan? Abwaan Xarago waa afar xaniyood weeye. Ninkaasi dadkaasu soo heshiisiiyey, waa nin laadheeraa ka xadhaalu tagay wasiirka arrimaha gudaha Sabriye meeluu ka baqay iyo Qoorqoor iyo waxa weye Gorod meelo ay ka baqeen buu galay, dalaq yidhi, nabadaasuu keenay, dadkiina waa heshiisiiyey. Wax la imaada aa laleeyaha moogta hoolkaa lagu jiraa. Waxay leeyihiin marka, waxay leeyihiin Hotel Saxafi baa nooga daarnaa bay leeyihiin. Tima boqonta joogo balgoray laamoodo bargaracasaankii bidix midig isgaaro Burco lagu xiimeeyo. Mikrafoon ka qaada burcadooda maahane, timahooda iyo waxa daldalayaan. Ma timaa idiin dooranay inaad dhegaysataan mise dad iyo dunyaa idiin dirnay inaad u qabataan? Tima boqontaa joogo miyaa idiin dooranay iyo inaad Hotel Saxafi waxa weeye ka haystaan? Ha, mise waxaan idiin dooranay inaad wax qabataan? Adeer, ninkaa waxba qaban maayaan dadkaani. Abwaan Xarago kursigaas marka anaa iskale. Soomaali weyn baan ugu bishaaraynayaa. Marka salaadii baa la gaaray. Waraa, salaaddii ma la gaaray? Meeqa saac baa? Ma la gala salaaddii? Maxaa ka dhiman? Ya hogaa hogaa hogaa, 10 saac weeye, salaaddii casar baa tagtay. War waxaa idin leeyahay, waxaa idin leeyahay. Gabar baa waxay leedahay xanaaga kuma quruxsanide, quruxdaad ku waxa weeye qosolkaad ku qurxoon tahay qosol. Aniga inaan kuu qoslo waxa weeye amiir uma soo fadhiisan meesha. Adiga inaan inta kuu qoslo aad quruxdayda fiiriso, maxaa quruxdayda u fiirinaysaa? Waxaan rabaa inaan ku matale. War wax hangaabanaa aniga bay u maqan tahaba naaga meeshaana. Anigay leedahay qosolkaaga iyo fanaxdaada. Maxaa aniga xil baan waxa weeye rabaa inaan qabiil dhan u qabtee hangaabanidaa. Dad iyo dad iyo dawlad baan rabnaa inaan matalne. Xay tahay waa qurxoon tahay fanaxaa leedahay, waxaa iska daa. Waryahay, waan salaamayaa, nuu kala wadiya. Gaarsiiya muuqaalkan, xildhibaanadana gaarsiiya, dadka waxa weeye reer Galmudugna gaarsiiya.
Sharaf baan idinku ogahay iyo waxa weeye cisi karaamo ayaan idinku ogahay. Waxa weeye waxaan idiin ballan qaadayaa, idin xusuusinayaa, idiin sheegayaa 2020, 2020 waxa weeye xildhibaan baan ahay. Xildhibaan Amir waa kula kaftamaya, cafwan ya hadal xun haddaan ku dhahay raalaaw. 2002 kula kaftamaya abaayo. 2020, 2020 xildhibaankii wuu ku jira ayaan ahay. Ubax Tahliil baana matalahayaa, aan bedelahayaa, shacdoo dhan baana matalahayaa haddii laa yidhaahdo. Ha, shacdoo dhan baan matalahayaa. Marka waxaan leeyahay aan ku dayanno walaalayaal SYL, aan ku dayanno, aan ku dayanno Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, Sayid Cabdulle Maxamed Xasan iyo SYL iyo aan ku dayanno dadkaas. Waxa weeye Galmudug maanta waxay u baahan tahay in la dhiso. Galmudug maanta waxay u baahan tahay in laga dabageeyo maamulka Puntland oo kale. Puntland xaniyaha laydinma gooyo, xaniyaha laydinma gooyo, saasaa laydinka rabaa. Laamiya dhista Garowa ma aragteen? Ilaah baan ku dhaartay, Canadaan mooda Canada waa yaaba laamiga oo Farmaajo socda markaan arkay saar meesha ma Garowa ha hogaa. Annagana waxa weeye dhagaxyadiyaa soo jeejeeda saas kuu fiirinaya. Dhabarta Ilaah waa naga qaaday Rabbi. Waxaasna ma taqaanaa waa xildhibaanadooda baa sida ka dhigay, sanataradoodaa sida ka dhigay. Carar carar laba siyaasi oo Puntland isku haysata arag inay naga xaniya badan yihiin Daaroodka baa idiin sheegaya. Carar laba isku dhegan arag ma jidho, wallaahi usa jirin. Cabdiweli Gaas waa aragtay khudbaduu jeedinahayay. Xayaataan kursiga u koray buu yidhi, walaalkay baa soo goray, xayaataana uga degay, meesha aan waxgeeyanaa ka bilaabuu yidhi. Halkaana waryaa kan waa naga dhaafa, kan waa qaylaa, kan waa hurdaa, aduu qaylaadiisa kaa galay hurdadiisa. Shaqaas u keentay ninka maa la shaqaysid 4ta sano maa la dhiso. Waxa weeye dekadii aawo, hal dekadaan ku heshiin laana garaacaday garweyn bay ku dhiseen. Weligii nin Daaroodku iga cilmi badiyo, iga badiya aniga dad jira weeye, meelaa u raaca garan waaye, dad waa dhaafeen. Bismillaahi raxmaani. Garweyn baa lagu dhisay, Shiinays ma dhisin garaac, Shiinays ma dhisin garweyn. Fas midi qaado waran aroortii waxa weye waa la wada raacahaye. Garacad, cagafta, kaaribta, iskarogada, waaba dad shaqa, waaba dad diyaarsanba wa. Ha xaasidow xooga beel, xaasidow xooga beel, xaasidow xooga beel, xaasidow xooga beel. Garacad waa dhiseen, xaasidow xooga beela lagu dhisay. Annagana waxa weye xaasidow xooggaaga hayso. Ha Galmudug saasaa noogu xirxirnaato magana laay maalmo baan dhahna. Gunnimo weeye, wallaahi billahi tallaahi, gunnimo weeye, gunnimo weeye. Weligeed iyo allaheedna inaysan waxa weeye aysan nagu soo laabanayn jaaniska maanta aan haysanno. Yaa yana yaa madaxda yada waxaaba siriba dowlad kale la doorta, maamul goboleed maan la dooran. Garawad diyaaradaha waryaa Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug baa ka soo jeedaa, waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Galmudug baa ka soo jeedaa, waryaa Farmaajo Galmudug baa ka soo jeedaa, waryaa Khayre Galmudug baa ka soo jeedaa, waryaa Sheekh Shariif Galmudug baa ka soo jeedaa, waryaa kulligood Galmudug bay ka soo jeedaa. Siyaasiyiinta 100%, 80% waa Galmudug. Saasayna u egtahay. Xoogga iyo xaniyaha laydin siib, xoogga iyo xaniyaha laydin siib, xoogga iyo xaniyaha laydin siib. Raad raad Galmudug magac baa raacay, magac baa raacay. Fanaaniinta gooni baa loo tiriyey, oo ganacsatadii gooni baa loo tiriyey, oo siyaasiyiintii gooni baa loo tiriyey, oo hobolladii gooni baa loo tiriyey, oo dadkii masaakiinta gooni baa loo tiriyey, oo inta caankaa gooni baa loo tiriyey, oo dadkii majaajilanaya gooni baa loo tiriyey. Inta Galmudug waxa weeye dadka caana ay leedahay. Abwaaniintii anigu waan ku jiray, anaa soo dhigay, miina arag. Daahir Calasow iyo wariyayaasha, Daahir Calasow waa ka mid buu ahaa. Magac baa raacay marka Galmudug. Inta caankaa keliya baa Galmudug ka soo jeeda oo bulshada indhaha Soomaali ay taqaan. Magacaasaa Galmudug raacay. Puntlandna manaafiicdii baa raacday. Allah idiin barakeeyo walaalo jira. Annagaa meeshaas dhignay, annagaa meeshaas dhignay. Allaha waxa weeye adeer, allaha idin waxa weye idiin barakeeyo. Inta suud qaataan waxa weeye meel kale ka degi lahaa dekadayda quruntay, dekadaydiiyo saas dhagaxaantu saa kale yihiin, yaa dadkaygiiyo colaada kala maqan tahay. Ak qas Cako iyo siyaasiyiinta xaniya darana, xaniya darana. Aboodow, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu talla? Maxay ku dhaaraaye? Maxay ku dhaaraa? Ii sheega waxay ku dhaaraaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Iska dulqaata, reer Galmudugow, dulqaata. Abwaan Xaraga iyo loodkiisa waa 2020 hadduu Ilaahay gaarsiiye. Dulqaata, hala dulqaato. Dekedana waa sii bilaabaynaa, bilaawga dekeda waan bilaabayaa. Waxa weeye doorashadan ba ku gelaynaaba waxqabadka dekeda. Horta ma garateen, reer Galmudug? Marka iska dulqaata, baraaro, nabad, caafimaad, waxa weeye sharaf, sumcad iyo karaamo ayaad ku noolaanaysaane. Raaxaysta, raaxaysta, raaxaysta. 2 sano keliya idiin dhiman. Wixii ka dambeeya annagoo kala imaanayna, wixii ka dambeeya adeer annagoo kala imaanahaya. Saasaan idiin sheegayaa. Waxa weeye damiir baa lasku dhaafa, damiir baa lasku dhaafa. Laba qofoo waxa weeye Puntland oo siyaasata kaala arag, laba qofoo Puntland oo siyaasata kaala arag, laba siyaasad isku haysata kaala arag. Haddii kursiga looga awood bato waa tegaya, wuxuu leeyahay dadkayga iyo dalkayga baa waxa weeye aan wanaag u rabaa iyo mustaqbal. Ninka aniga iga dambeeyana waxba hadlayn mahayo, waxba hadlayn mahayo, meeshii buu ka sii wadahayaa. Annagana ka qaada Saleebaan baa ku cariiriya, ku cariiriya, xiriirka loo jara ayaa lala shaqayn. Ka seexseexda markuu sukin yeero ha u imaanina. Nin walba uu reerkaaga ilmahaaga la seexo. Maxaa ka soo daynaysaa walba qabiilkaasuu naas nuujinhaya? Waa 11 qabiil ayaga dhan. Sacad baa qabtay, ha ku adkeeya. Saleebaan baa haya, juuyaa loo oran. Ma Mareexaana kusoo laabtay? Hogaa kelitalisnimadii weeye. Nin Mareexaana Galmudug caran loo dhiibo. Aryaaya, hoy hoy hoy, saasna anfici mayso adeer, saasna anfici mayso, saasna anfici mayso. Reer Galmudugow, dulqaata, sharaf iyo cizi iyo karaamaad naga mudan tihiin. Abwaan Xaraga iyo loodkiisina waa soo socdaan, waan idiin imaanaynaa biidni illaahi albaari. Iska dulqaata, waan idiin imaanaynaa insha Allahu tacaala. Si sharaf, cizi, karaamo, dadnimo leh baan waxa weye usoo tartamaynaa, waana idiin shaqaynaynaa, tikadana waan idiin dhisaynaa, waxa weye mashaariicna waa idiin furaynaa, scholarshipkana waa idiin soo badinaynaa, daawooyinka waa idiin keenaynaa, iskuulaadka waa idiin dhisaynaa, isbitaallada waan dhisaynaa, goobaha caafimaadka waa idiin dhisaynaa. Inta nin xildhibaan aad ka rabtaan baa adeer idiin ballan qaadayna, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhirinana shilin idiin soo doonanayn. Idinka keliya idiin shaqaynayna. Haddaan idiin shaqayn weynana, waxa weeye sanadka bacdi kursigiinaad noogu imaanaysaane, waa kanaa naga qabta kursigiinnii, wax waa idiin qaban weynay, naga qabta kursigiinnii. Guul iyo gobonnimo. Taariikhdaaba ku xusaysaba ta kursiga iska keentay oo tirahday waa kan, waxba waa idiin qaban waaye. 2020 baa noo ballana biidni illaahi albaari. Iisoo duceeya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa soo tartamaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiim waatuubu ilayh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galmudug kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo,